أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Asxaabtayda xagga Facebooka aad baa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana watacaala inaad caawa cajaladaas idinku soo gaari doonto idinkoo kheyr qaba dhammaantiinba. Caawa barnaamijkaasaan idin soo xulay ama aan anigu u gartay amaan ahaan waxaynu ka hadlayno, insha Allahu tacala, waxaynu ka hadlaynaa fadeexadahan inagu soo kordhay ee Facebooka ka buuxa. Waxaa lay soo diray shalayto, waxaa lay soo diray laba cajaladood anigoo shaqaynaya, waqti ay tahay saacaddu 11-kii subaxnimo. Inan baana iisoo dirtay Facebook ay gula jirta. Marna waan u duceeyaa, marna waxaan dhahdaa Ilaahay ku barakeeyo, hurdalaan baad ugu ridayo iyo maxay tooy argagixiso iyo shaki fara badan iyo waxaad yani madaxaygu aada u shaqeeyey ilaa halkaa ma taagana. Waxaa lay soo geliyay laba cajaladood oo kala daran, oo labada cajaladoodba ay yihiin fadeexad rabbaaniya. Subxaan Allah. Yani markaan leeyahay fadeexad, waxa weeyaan waxaynu maqli jirnay amaynu warbaahinta ka maqli jirnay oo cadaanka ama dadka Yurubiyaanka wadanadooda joogno, aflaan baa la sameeyaa caynkaa iyo caynkaas, laakiin ismaan lahayn Soomaali baa isku samaysa ama soo bandhigta. Laba dhacdadood baa laysoo dhigay Facebook laysoo dhigay, oo labaduba ay tahay arrin aada iyo aada u foolxun xaqiiqdii, oo ka saarsan anshaxanka, akhlaaqda ka baxsan, ixtiraamka bini aadam ka baxsan, wax walba ka baxsan, oo ah wax aana loo dulqaadan karin xaqiiqdii. Yani labada cajaladood horta anigu waxaan ku mataalay, aad baa idin salaamaya walaalayaal, inan baa caawa barnaamijka igala qayb qaada. Waxaan ku mataalay labadaa cajaladooda laysoo diray wax horta dee I don't know waxaan ku hadla ma garana xaqiiq, laakiin waxaan arkay in labada laba cajaladood oo xaqiiq yacni foolxumo ah. Mid waa mid gabadh Soomaaliyeed oo Ilaahay siduu u abuuray u qaawan, siduu Ilaahay u abuuray, uu Ilaahay subxaana watacaala u abuuray marka beebigu dhasho, oo gabadh weyna oo intay suuli soo xidhatay ciyaaraysa iyadoo kamaa khalaqani laah, kamaa khalaqani laah. Kolley waxay u duubtay cajalada. Mid baa ku yidhi, "Waan ku jeclay, bal isoo duub aan ku daawade." Markaasaa caqligii yaraa dee intaa leekee ku jiray uu u sheegay inay samayso ama waa qof xanuunsanaysa, laakiin kamarada iyada isku aadinaysa oo telefoonka marba saa u qaadaysa oo ciyaaraysa oo kaale arago dee waxay samaynayso qofkii arkun bay la arkay. Kolley cajaladaas meel kasta way gashaa, laakiin anigu cid umaan dirin, mana raba inaan idinku idhahdo waxaa daawado waan ka qiimo weynaan ku idhahdo waxaa daawado waa fadeexad. Waxa bini aadamka muslimka Ilahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qofka qof muslina ceebtiisa qariga Ilahay wuu qari, laakiin ninka waxaynu ka hadlaynaa guud ahaanun, dadku way isgaranayaan, laakiin aan soo bandhigaan soo saaray cajalada waa habeen xalay tegey. Way iga tahay aniga mamnuuc inaan daawada idinku idhahdo, waayo waa diinta Islaamka iyo khulqiga Islaamka ma jirto. Kow, taasi waa kow, ama qosl ama qoslina. Ta labaad waa gabadh Soomaaliyeed oo nin Soomaali, hadda waa hadalkayga si fiican u dhegeysta, nin Soomaali ka duubayo, uu ku hayo kamaradii iyadoo jiifta, uu wax walba ku sameynayo, ay qaawan tahay iyaduna. Laakiin gabadha indhaheeda markaan si fiican u eegay, qof caadiya maaha, because ma hadlayso, isna kamaradii u taataabana, wejigeeda fiiri, aniga way jecesha, Ilaahay ka soko, aniga soo kumeliya abaayo, waxaasu shubaya. Waa wax mucjisaah, waa wax dadkii daawadee daawaday way ku jiraan Facebookeyga, intii soo dirtayna way garanaysaa. Waa wax cajiiba. Gabadhaas horta caadi maahan beerata, wax walba isaga wejigiisa xitaa qayb baa ka muuqata. Anigu qaybtaa intaan waan weynayn karaa qaybtaa, oo gabadha xuquuqdeeda waa loosoo dhicin karaa, waayo adduunka way ku ceebaysan tahay, adduunkii wax u hadhay ma jirto. Anshaxumada iyo foolxumadaana anaku dhaqan Islaam umaanu lahayn, Soomaali dhaqan umay lahayn, laakiin iminka waxaa soo baxay dad fara badan oo xanuunsanaya. Haddaba aan siiyo barnaamijka inanta igala qayb qaadanaysa Fahan Jaamac Guud, oo ah hooyo Soomaaliyeed ku takhasustay arrimahan oo dhan, ka baratay waxaanu dadkaa xanuunsanaya, dadkaa buka iyo behaviga ka shaqaysa wadankan Ingiriiska, Soomaaliyana meel fiican ka shaqayn jirtay. Soo dhawo walaal macaan, khayr Allah ku siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed waa idin salaamay meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Horta arrintan saaxiibtay Amal baa maanta programkan igu casuntay. Waa wax la yaab leh waxaan hadda ay sheegaysa walaasheen, waa wax ka baxsan Xagga xuquuqul insaanka dumarka oo lagu xadgudbay, ka baxsan nin xaaskiisii kasoo duubay.
Soo ma daawan cajalada, kuma daawasin.
Laakiin markaan fiirshay qofta, qof caadi ma ahayn, waxay u ekayd qof ama wax cabsan ama qof mental ah oo aan hadlayn, maba hadlaysaba totally. Ninka ton iska soo duubay ma hadlayso, waa qof meyd camal u yaala, meyd camal buu u yaalaa, asaga unbaa hadlaaya, meyd camalay u taallaa. Laakiin waxaa waaye waxaasi waa wax nagu cusub haddaan Soomaali nahay, oo diinta Islaamkana aan ku fiicnayn, aadaabta xaggeedana aan ku fiicnayn, xuquuqul insaanka iyo hooyooyinka xaqoodana aan ku fiicnayn. Nin xaaskiisii Hadday jiro qabto oo qof mental tahay iyo haddii uu waxsiiyey, labadaba wax aad iyo aada laga naxo oo ka fog xaqa xuquuqul insaanka iyo hooyooyinka lagu xadgudbay, waa wax aada u foolxun. Marka waxaan rabaa inaan halkaan maaragtay ragga Soomaaliyeed ee maaragtay waxaasoo kale sameynahaya oo Facebookyadana hadda lagu waashay soo dhigahaya, Ilaahay inaad ka cabsataan, dumarkiina aada u naxdaan. Waa qalad nin sariirtiisa jooga oo weliba qof jiran qaba in waxaa kasoo dubo. Gabadhan caadi ma ahayn. Marka hadda runta idiin sheego, ani waan arkay, gabadhan caadi ma ahayn.
Tii kale ciyaaraysa.
Qof xanuunsan bay ahayd. Labadooduba waxay ahayd dadkan mental issue haysta, dadka xanuunsan bay ahaayeen. Labaduba ma ahayn dad fiyow. Waa marka realityga laga hadlo. Macatii ciyaaraysay. Marka
Labadooda ciyaaraysa, isqaawinaysa.
Dee waa dad mental ah, weliba ilmaha ka qaylinaya, ka aqaylinaya, meel bay ku xiran tahay.
Ma ku xidhneen, midna suuli ku dhex jirtay.
Dee waxay tahayba kolle waa labada qofba laba qofoo jiran bay ahayn. Amaal saaxiib.
Tii wax laga duubaya xitaa.
Labada qofba wax jiran bay ahayn. Ha, intanu meyd camal bayba ahaydba. Midda maxay tahay xaaska sariirta uga soo duubayo waxay ahayd qof aan dhaqaaqayn, iska hurda, qof waalan camal oo ama qof wax cabsan oo aan miyirba lahayn, dhaqaaq lahayn bay ahayd. Marka horta waxaa waaye aada iyo aad wax looga naxaweeye.
Oo saa u
Waa wax nagu cusub, waa wax fawaaxisha, waa wax diinta Islaamka xaggeeda ka fog, waa wax xaqa akhlaaqiyaadka ka fog, waa wax aan loo dulqaadan karin waxaan oo kale. Marka Ilaahay inta laga cabsado in aan waxaasoo kale mar dambe lagu degdegin oo aan la sameynin.
Waayo Daba fahanay, bal gabadhaas waaba suuxsanay, waxbaa la cabsiiyey, maskaxdeedu may dhameen. Xayawaanka ka duubaya, ibni xayawaanka, wicilka wicilku dhalay ka duubaya, bilaa akhlaaqda, bilaa tarbiyada, ee waxaan allaali waxaan maanta ku tilmaamay aanan garanayn af Soomaalinimada.
Hadalka aan wanaajin annagana.
Maxay toy Af Soomaali maya. Qofka bini aadamka caynkaa, walaalkiis muslimka caynkaa u quuray, ee xumaanta caynkaa u quuray, ee gabadh ka duubaya cajalad walaashiisa, mar hooyadii noqon karta, mar inadeertii noqon karta, mar edadii noqon karta, mar habarartii noqon karta, meel walba geli karta, ee intuu saa usoo sawiray, aniga ma jeceshahay an Ilaahay ka soko, adiga yaa maxay to yaa kale aaminsantay nafteyda, waxaan rabaa inaan ku muujiya, ku xaqiifiyan inta eeg wejiga saa u qabanaya halkan kamarada, waa mental qof saa u jiifa uu wax walba ku duubayo. Wuxuu Ilaahay maxruumaad naga dhigo akhlaaqda Islaamka, xitaa sifaat maxay tahay tadullu calaa khulqi alxusn aana weligii soo arag, oo ka duubaya. Ee intuu ka duubay ina qof baa duubay, qofka quraa duubay, intaasoo kuna waa sii fidisa, waa lasii kala qaatay cajalada, waa lasii kala qaato, meel kasta bulshada way wareegaysaa. Ee Ilaah baan kugu dhaarshay, maanta bahalkan kamaradan xun ee aabeed cuntada ee telefoonada xun ee uraya ee laisla wareegaya ka fahmay qaladka ilaa heerkaa taagan ee xayawaannimada ku jirta, ee xayawaannimada ku jirta wasakh. Wallahi alcadiim مش عارفه اقول يعني waxaan I don't know what to say. Hadal xun iyo cay xun maan baranaa halka ka yidhahdo, laakin xaqiiqatan shay يزعل، يعني إنسان يعني معقول gabadh يعني زوجها يعني يحقرها ويسجل عليها شريط فيديو وهي عريانة في بيتها في سريرها، iyadoo hurda ama qolkeeda jiifta oo caruurta qaylinaysa, meel maalin cadee bahayd moogta oo la qaylinaya, waawi waawi waaw, fool xumadiisa weliba qofna fool xun oo qurux badan baaba xitaa wax soo duubee hunqaaca ku qabanaysa, xitaa aragiisa, fool xumadiisa, madowgiisa, arag xumadiisa, isaga xitaa wuxuu sameynaya, jidhkiisa xunee uraya, gabadh saa u kala waran oo u jiifta uu wuxuu doono ku sameynayo, wuxuu doono oo bini aadam islaami uuna afka soo marin ku sameynaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, walaalayaal macaano, Ilaah baan idinku dhaarshay, akhwaani fillah, hal hada yani xataa sharafta bini aadamka iyo human rightska ma ku tahay wax waajiba? Xaqiiqatan marka runka laga hadlo, inaku wadana waxaan iska joognaa Yurubiyaana, maybe Soomaali fara badan waxaa jira xitaa xuquuqdooda si u raasiyaan, laakiin marka gabadhaas ay cajaladaa qaado, ay isagiina u geyso xukuumadda, haddii dee Soomaalidu ka jirta meel de madaxba ka jirto, anu maba garanay meel madax ka jirtana, waa Africa meeshu yahay. Hadday xitaa Yurub bay xitaa ka dhacda, wadankan aan joognay xitaa ka dhacda, xaafadeeda degmadeeda waan mar idin sheegay, laakiin dee ma soo gelinay Facebook, laakiin waan hayaa. Yacni walaala, ninka inaan ku imanayo telefoon intuu kaa hoos duubo ama halkan kugu xidho wax yaroo oo qalin baa xitaa jira beryahan kamarad leh, qalin inaan noo shaqayn jiray beri baa tuugaha moogta, waxbuu duubi jiraa yani qofka xunee naaqiskii ee shakhsiyadiisa daciifka jiddan, yani insaan lama yakun daciif uu ku yahay adduunka faashil. Qofku markuu yahay qof faashila, fashal min kulli shay, noloshiisu ka noqday faashil, xayaat zawjiya wuxuu ka noqday faashil, xayaat alijtimaaciya wuxuu ka noqday faashil, xayaat maxay tahay zawjiya wuxuu ka noqday faaxish faashil. Marka muxuu adeegsanayaa? Wuxuu adeegsanaya inuu telefoon kaa duubo. Come on guys, hablaha Soomaaliyeed oo islaaliya, hablaha Soomaalida oo islaaliya, ninkaa la socotaan iyo waxaa la saaxiibteen, xaqiiqdii wallahi islaaliyeen. Inan yaroo xashiisha oo gudaafadii ama gabadh yaroo doqoni inuu ninka duubo ama gurigiisa intay u tagta wax siiyo oo xiskeedii maankeedii aana garanayn, waa ku istaahishaa.
Hadduu u yimi iyo hadday u tagtaba iyadu, bini aadamku wuxuu ahaadaa inuu sukuur ahaadaa fiican. Raggii imika waxay noqdeen inta xun ee cilmiga lahayn baan sheegaya, garashada lahayn ee diinta lahayn ee hooya dhalin. Iminka inanta hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaalee dhalatay, qabiil bay kasoo jeedaa, aslinimo Islaam kasoo jeedaa. Yani it's too much.
Maya, horta waxaas Waa Wax aad looga yaqiiqsooda, Amale, wax aada looga yaqiiqsoodo waaye.
Waa too much walaal. Wallahi waan ka yaabay.
Waa wax diinta Islaamka ka fog, waa wax akhlaaqiyaadka ka fog, waa wax fawaaxish aada u foolxun. Marka waxaan halkan maaragtay wacyigelin nimanka waxaa sameynaya ee dhalinyarada ah ee waxaasoo kale Facebookyada soo dhigahaya, ee dumarkoodii ayagoo inta wax siiyey ama cabsan ama maaragtay wax ama jiranba, haddayba jiran tahay qof jiran, dad qof jiran bay dadkan u ekaayeen labada qofba. Waa in xaaraam caleek.
Isagoo jiranaa,
Maya, labada naagood way jiranaayeen. Aniga markaan fiirshay, laba naagood oo mental issue haystay ahayn, ma ahayn dad fiyow.
Anigu ninkaan sheegaya,
Realityga marka laga hadlay, Amale, aniga waa arkay.
Aan ku warramo Inaad raxmaan kuu sheegayaa, hablaha waxaa jira jacaylka u dhega nugul oo nin yar intuu ku yidhahdo, "Yurub baan kuu jooga walaal, bal hadda isqaawiyo aan ku jeclaaday, ii kaa isoo dub," naclatullah caleyha, ay koranaysa, "Waaye walaalo, soo anigu ma doonaysid, idaawo, idaawo, sirtaadan xafidaya, مش عارف شنو مش عارف." يا اخواني في الله, qofku hadduu xitaa qof jeclaadu, qof guursado, war isoo dub cajalad. Shaksiyadda waxa shaksiyad daradaas maxaa waay shulay aan soo duubaya waay ilaa uu joogo koobkoobka adduunka ugu sarreeya, uu haysto maal Haaruun, muxuu isu duubayaa? Muxuuba kugu oranayaa isduub, kameradan kaa duuba? Waa timin. Anigu adduunka waxaan ugu nacam ku sheega, xitaa FaceTime laga soo garaaca nabcay oo kamera maxaa laga soo garaaca waay? Yaa qofkan u aqaanay soo garaacay, kuwa yaqaanaaba xitaa neecabal. War bini aadam haddaa rabto qofka inaad life aan soo arag, laakiin waxaan la iska soo garaacaye ee xayawaanka xaaqidka, bini aadamka xaaqidka duubaya, waa cajaladu intuu taabto recording hoos dhigaya, isagoo gabadhii wax ku sameynaya walaashiisa la dhalatay. Xasbiya Allah caleyh wa nicma alwakiil. Wallahi ninkaa wejigiisa xitaa wallahi waan hayaa, shad screen waan ka samayn karaa, waa soo dhigi kara, laakiin waxaan u baranba inaan soo gudbiyaba. Laakiin dad badan oo igula jira Facebook oo daawaday oo ii sheego yidhi maanu seexan oo cunto maanu cunin oo waanu hadli kali weyne, xitaa hadalkii baanu anigoo shaqaynaya, wallahi laga soo dira, shaqaynaya mid of the day, 11 o'clock duhur. Wallahi gaarigii markaan cajaladan wareegaysaan furay, meelaan u socdaan kala gara, wixii baa maskaxdeeda recording xalay oo dhan. Inantaas mina hooye aaba ka dhalan, walaala muu dhalin, iyadu minayna ka dhalan, dad ka dhalan. Inan yaroo xaqiiri oo xayawaani oo caqli lahayn oo garasho lahayn markuu kaa duba cajalad, imagine uu kugu hadido noloshaada oo dhan. Waxaan maqli jiro Carabta markay dumar baa waxaa jiri jiray odayaal markay qabaan bahadidag ama tahdiid, aflaanta ka daawan jiray Masaarida mogta, waan ku hadidaya, bahadidag calaa hashariid idaa maa camalti kida ya binti naas ana xafdaxa fi dunya. Waxbuu ku hadidi jiray mogta. Inaku ma aflaan baynu ku jirnaa wal macan, come on. Be honest, walaalo.
Adduunyo gadoon waay, waxaan waxa loo adkaysan karo maahan.
Adduunyo gadoon, adduunyo gadoon, ilaa isa adduunyo gadoon lagu jira, ma adduunyo gadoon lagu jira.
Waxaan wax wallaahi qofkii arka oo aad uga calool xumaanayo waay.
Waxaan waa laga qaadaa sharci ee wadaadadu ka hadlaan ee culimo. Iminka anigu wadaad baan u diraya cajiladaa, dulmina ha igu ahaatee, wadaad baan rabaa bal siduu isagu waaqicu ka hadlaan doonaya.
Maya, maya.
Inaan sii fidiyo ma jecli waxaan.
Waxaas wax wadaad loo diri karo maahan.
Oo wax la fidiya ma aha oo laakiin wallaahi alcadiim baan ku ibni xaaraanka caynka inantaa ku sameeyey ee xaquuqda bini aadam ka dhacay ee ibni xaaraanka dee anu isugu dhashay maba garanayaba, nin inan Soomaaliyeed oo inan Soomaaliyeed intuu isagoo weliba, oh my day, I don't know what to say, wallahi, seriously, I'll be honest with you, kamaba hadli kara wax, because waxaan daawado waad aragtay adnu dee, imagine wal waad aragtay.
Wallahi qofkii arka calool xumo Calool xumo unbuu kala kulmayaa.
Waxaa daawatay ka sheekee. Walaasha hadday noqoto ka waran.
Waa wax aada u foolxun, wax aada u foolxun, laga naxo, laga yaqiiqsado, aan aada iyo aad maaragtay qofkii arkana uu ka naxayo weeye, argagax weeye wallahi. Qofkii arka waxaas waxaa weeye kolley aada u calool xumaanaya, aada iyo aada u calool xumaanaya, wax fawaaxisho fool
Iminka Facebooka markaan soo dhigay arrintan, waxa qof baa soo qoray, waliba nin buu ahaa ninka soo qora, magac xun oo fool xun wataa. Facebooka ma soo gelin kartaa cajalada? Laga yaabo inuu isagii yahay, inuu isagii anshaxaas waa laga yaaba, inuu xitaa isagii ninkaa xun ee dabeecadda xun inuu yahay waa laga yaabaa. Dad waxaa jira bulshada xanuunsanaya. Anu waa idin sheega Soomaalaay, adduunka adduun baa idinku wuri, the people, they just wearing the clothes, laakiin waa mental issue oo ku badan. Kiniinay qaar qaataan ku socdaan kule waan caafimaad qabnaa. Indhaha laga arka bini aadamka qofka xanuunsan, indhihiisa ka garanaysa. Xitaa qofka xitaa xanuunsanaya, cilmi nafsi qofka bartay ama psychology qofka bartay, waxaad ka garanaysaa, ama qofka kininka qaatay indhihiisa tasarufaadkiisaad ka garanaysaa xitaa. Maalina waa saciid, maalin waa in happy, maalin waa ku ignore garanaya, maalin waa happy, maalinba waa new face.
Maya, waa up and down, waa bipolarka dabeecadiisa.
Maalinba wejigu kula hadlaya. Laakiin dadkani kii hadlaya ninkii nin caadi u ahaa, foolxumadu kaga daraya, madowgu qabay, allahi faxan buu ahaa, waa dulli buu ahaa. Inta fiiri, aniga ma jeceshahay? Aniga waxa waaye maxay tahay, Ilaahay ka sokoya jeceshahay, waa afka ku hadlayan, ku hadlayan waxay igala bood dhegeysatay.
Asagaba inuu jiran yahay ma laga yaaba, Amale?
Aniga Ilaahay ka sokoyaa jeceshahay, inta fiiraba ma jeceshahay? Ilaahay ka sokoyaal waxaan kuu cadaynaa inaan anigu saa kuu jecelahay oo weligay Alla ku ilaawi xasuusaa kugu reeba, balaaya kugu reebto, inkaar kugu dhacda.
Maya, horta Ninka inuu asaga xataa maya horta qof Qof iyo waxaa ma samayn karo.
Ciil baygaa bilaaya ku dhacda caaw kaarqabaha.
Ninka laftirkiisa ma laga yaaba inuu cuduradan haysto asagana oo dhimirka inuu haysto oo qof jiran uu yahay ma laga yaabaa?
Haye.
Sababtoo ah qof xaye leh oo iimaan leh oo islaan leh oo fiyow oo lixdiisa lixaad qaba oo maskaxdiisu ay taam tahay waxaan ma samayn karo. Ama laga yaabaa dadkan labadaba inay haystaan cuduradan Cuduradan dhimirka inay haystaan.
Soo taleera dad badan baa lagu hadidaa. Soo taleerada fahana dad badan baa lagu hadidaa cajalada intay u tagaan. Horta naagtii ceebtii horta ku yimid adaa ku doontay. Qofku hadduu labadiisa lugood, labadiisa qacmood iyo afkiisa ka adkaan waayo, naag walba intay guriga u tagta nin ha ka duubo. Anigu tii fadul ugu tagta ha ka duubo, waayo wayna inantu gurigeeda loogu yimaada iyadoo ninka kantaroosha ay ka qaadaa aaladahan baasee soo baxay wax lagu duubayo. Waa hadday rabto sharafta. Laakiin hadday tahda nin baan u tagay, intay isu ruxiso, isu cadayso, cajalad baad sheegaysaa, ilaahu mu asfali saafilin ku geliyo. Maxaa See ku dhacdaa?
Maya, kan hadda waa xaaskii gurigu joogay.
See ku dhacdaa? Ya who's no who's xaas who's no macawusun buu xidhan xuno fool xuno urayse.
Ma naqaan,
Yaa og inuu xaaskeeda? Yaa who knows inuu xaaskeeda? Inoo sheegay inuu xaaskiisa yahay.
Ma naqaan.
Yaa og? Waa maxay xaaska waala? Ninka xitaa ugu liita adduunka, ugu natalsanay Ilaahay abuuray subxaana watacaala, caqliga iyo aqoontaba ka qaaday, garasho lahayn, diin garanayn, ee Ilaahay xitaa garanayn, caynka muu samayn lama ka suurtoobi lahaa. Horta dhaqan baa jira adduunka, waxaa jira dhaqan baa jira, waxaa yidhahda xusnu khulqi baa jira, tarbiyaa jirta. Bini aadamku hadduuna tarbiyadda gurigiisa uuna kasoo baran, tarbiyad kale ma qaadanayo. Seriously, be honest with you. Marka tarbiyaana jirin. Anigu ismalihi ninkaasaa tarbiyad fiican ku dhashay oo guri hooyihi aaba joogaan kasoo baxay oo xuquuqda dumarka garanaya oo xuquuqda ukhtiga garanaya oo xuquuqda jaarka garanaya oo xuquuqda xitaa bini aadamka kula joogaya jaarka garan. I don't think so. Fahni, anigu ismalihi way jirtaa qof caynkaa xuquuqda bini aadamka u garanaya. Anigu ismalihi way jirtaa nin gabadhiisa hadday tahay xataa lacalo casa gabadhiisa, walaa billahi caleyh, Allah yakhaliiki, ka duub cajalad oo idinkoo la garay cajalad yaroo fanfana, waa la iska duuba, waa la isku xadaa, waa iska caada, waa dadku yidhahdaa waa iska caada, waa la iska baashaa. Laakiin nin gurigiisa isagoo qaawan gabadh ka duubaya, isagoo sag samaynaya, dad waaweyn oo islaamiyo odayaala xitaa hadday ahaan lahayn teenage cilmaan qabeen, waa teenage wax cabtaa la oranayo, waa dhalinyaro baba lagaga bixina sheekada inkastay anshaxumo tahay. Laakiin islaam weyn iyo oday weyn oo daamamkii soo baxeen oo 50 jir iyo 60 jir aan ku tilmaami karo, iyo nin isagu u eegba dee cabaayadan xidhnay maba kala garan wuxuu yahay, isagu madowga ilkan baa muuqday iyo af weyn intaa leega ballaaran. Uf, xaqiiqda waa daawata wala inaad soo maa daawan cajaladii, soo maa daawan.
Astaghfirullah.
Maxaa astaghfirullah? How many imsanu baqaynan oranay astaghfirullah, astaghfirullah rabboon or, laakiin waxaan wax caadi may
Maya, waan daawaday. Waa wax aada u foolo, wax laga naxaweeye, wax laga naxaweeye. Waa arrin maaragtay wadnaha dadka aan u fiicnayn iyo qalbiyada, indhaha xataa caalamka qofku markuu fiirsado waxaas waa qof wallahi waa kusoo riyoonaysa haddaa fiirsato waxaas.
Aan laba maan seexanay.
Wax foolxun weeye.
Miyaan seexday laba habeen? Wixii baan yani wixii baan isleeyahay, Allah, adduunka macaynkaas ma qof baa qof aamini kale adduunka? Xitaa dhalinyaradii guursanaysa markaad uga sheekaysa arrinta, waxay koranaya waa argagixiso, maxaanu guursanaa, maxaanu Maxaanu Xataa raggii dumarkii raggiis qabay oranaya ninkani wuu kaa aarsan doonaa, laga yaaba inuu sir kaa duubo.
Laga yaabaa? Ma laga yaabaa?
Dadka waxay ku dhacaya shaki baa ku dhacaya, waswaas qanaas baa dadka dhex gelaya xaqiiqda, wallahi alcadiim.
Maya, horta ayaamahan Facebook waxyaalo foolfool xun oo badanaa wareegayay, waxyaalo badan oo waxaas Bacuudu billaahi min ashaytaan.
Xaarka cuntay iyaduna bilaa Doofaarka cuna xaarkiisa. Taa iyada waxaan ka sheekeeya maaha, because magac wax lagu qaatay wax la daawada maahaba. Waa qof bilaa caqliya taas, ha socoto.
Maya, horta.
Laakiin labadan dambe horta waxay nin nool maxaa qof walba intuu nool yahay aakhiro iyo ifba intuu qofku nool yahay Arkaya, walaal.
Wallahi wax yaab la waay. Waxa laga yaabay waay waxaan waa wax cajiib ah oo qofka arka yaab iyo ama kaag ah. Waxaan wax loo adkaysan kara ma ahan.
Wallahi alcadiim.
Waxaa ayaamaha soo batay dad badan oo Facebooka been abuur qofka wejigiisa inta qaataan waxa kale ku rakibaya kan, laakiin life uu ahaa, ma ahayn waxaas camal.
Waxa waa tilo madaxda waxa ku sameeyaan dadka qofka qof u qabo iyo dadka siyaasadda googoysay iyo waxaas maa mushkila, waa karakter waxa loo laakiin laba sidaa u wada joogna, u wada jooga oo sidaa isu arkaya oo wejigaaga زي ما خلقتني يا رب العالمين واضح زي الشمس شمس u eego qoraxdaasaad ii garanaysaan, qofkii aad u garanaysaan, qofkii laga duubal ka sheekay.
Dadka oo bedelaan dadka wejigiisa wax saaraan, Marka, Waa yaab.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadha aana hadlayn bal ka waran saa u jiifta sii meydka.
Maya, waaba qof maba dhaqaaqba may lahayn.
Ha, waa maxay?
Maya, ama duray gabadha waa wax qofka indhaha xataa may kalahayn, indhaheedu xataa waa isku xiraayeen.
Yani qof wax la siiyey, wax ka baawar weyn
waa qof hurda camal, wax cabdaa, wax cabsan bay ahayd ama qof
Ugu talagalay, ugu talagalay. Intuu la baashaalo kuriga, ha.
waxbay cabsanayd Oo wax miyirkii dhan ka qaaday. Marka ma dhihi karno ma dhihi karno macnaha ii sheeg.
Ismaba ogaba, waaba sidaaba. Na maxay bay jiiftaa? Xabadi ku dishi.
Qofta ayada dembi ma lahayn haddii si loo fiirsho, qof waxay ahayd dhimirkeedu si
Gurigana caruur baa weliba caruur baa qaylinaysaa yuu yaa xakabada yani Afrika guryihi Soomaaliya waad garanaysaa, way ekaayeen, waad yani you can see xitaa meesha waad gatay, waa ninkii arkaynay.
Maskaxdeeda waa maqnayd. Waa maqnayd gabadhan, waa maqnayd.
Telefoonka waa idiin furay, waa soo garaaci kartaan, raygina waa ka dhiiban kartaan ama commentkaas hadhow markaan ka baxa akhrin doona insha Allahu tacaala.
Xaqiiqdii, wallahi alcadiim, hada almawduuc mawduuc yani waa very sensitive, yani no akhlaaq. Bini aadamku hadduu xitaa gabadhu nin jeclaato, ay honest u noqoto. Kelmadda honest waa kelmad cajiiba, yani qofka markaad u daacad noqotid. Walaalay, inamada Soomaaliyeedow, inta fayoobe maskaxda qabtow, inta maskaxda qabtow, inta kale maskax ma qabtay, maskaxdiina Alla idinka qaado, saa idinka rafacbe. Waxa weeyaan, walaalay, inaa Ilaahay ka cabsootaanoo iska daysaan foolxumadan aad imika barateen, aad kusoo shaaca baxdeen. YouTube baa qofkii lagu furanayaa, sida anigoo kale laygu furto 100 YouTube imika, laakiin kala baraan xidhay, inta kalena inoo socoto aan ka wada xidhayo. Lacag baan ku qaadanayaa hadal yar. Yani waa wax fadiixada, walaalo. Walaalo, waxaad dhiidkaa ku shaqaysatid, sadiqni, wallahi alcadiim, dhiidkaaga kuu fiican, ku aakhira wax ku helaysaa. Walaalayaal, qofka isfahamtaan, yaa salaam, waa isfahamteen, subxaan Allah, waa isfahamteen. Bini aadamka qasab ma jiro, wax sanka lagaa marinaya ma jirto. Qof haddaad u ciil qabtidna, walaalo, ka sabir. Hadduu xitaa qofku ku xumeeyey, Ilaahay subxaana watacaala dartii waxa ku taadaa xaawaltak lilah subxaana watacaala, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxay leedahay kelmadda xasbiya Allah wa nicma alwakiil, way yartaysa loo yidhahdaa, wayna fududaysa loo akhriyaa, laakiin miisaankay wadataa waa culays, aad bay u miisaan badan. Qof aad Ilaahay ku xawishay, ku abuuray, ee anay abuuray, adna ku abuuray, qunaajo abuuray, bini aadam abuuray, ka qaadaya xiska ee qof dambe aad Ilaahay mooyaane cid kale aan awoodda haysan, qofkaad ku xawishaa ka fiican. Laakiin ducfigeeda iyo waxbaa xitaa idin dhex maray aad kaga duubaysaa cajalad yaroo video aad ku bahdilaysaa. Imise hablood lagu fadeexday meesha? How many girls baa lagu fadeexday? How many man, woman baa loosoo bandhigay? Gabadhu markuu ninku caayo, dhilo ku caaya. Maxaa dhilo keena, walaal? Waa gabadh kula dhalatay, waa walaasha, waa hooyadaa. Adigaba hooyadaa dhilay ahaan jirtay, maadaama qofka dhilo ku leedahay. Waay, waxaan Ilaahay hadduu xalaal ugu talagal, Ilaahay baa xalaal ugu talagal. Haddii sida xun loo eegan, qofku kugu qaloqeeyo hadalka iyo hadalkan, walaal, kelmad xun buu kugu oranaya. Waa kelmadda ragga Soomaalida oo dhan, ka yar iyo ka weynba, ay isticmaalaan kelmadda dhilo. Is nothing, dhilo wax ma sheegaysa, walaalo. Waxa ka fiican, walaalo, qofkaad ciil u qabtid inaad waxba ka duubin, Ilaahay ku xawishid. Laakiin waa ku haysanaa. Warka ninkii waa qof waxaan maqli jir, waa la ishadiday, cajalad baan kaa duba, waxaa ii keena lacagta ay siiyo, gurigeena soo dhaco, soo dhaco. Goormaa laga tegay warkaa? Waa cilmi jaahiliya, waa wax laga tegay wal macna minahan, waa billahi caleyk.
Maya, waa runta. Horta arrintan waa in wacyigelin badan laga sameeyaa, waa in lala taliyaa dhalinyaradan wareersan oo u badan qurbaha iyo kuwa jooga Soomaaliya oo Facebookan waxyaalaha fawaaxishta ah aada u xunxuna waxaasoo kalaa soo dhigay. Ninkan hadda annaga aan ka hadlayna ma ahan qof oo Yurub jooga, wuxuu u ekaa wax Afrika jooga, soo ma?
Miyaad waalan soo diga arkay meeshu fadhiya, meeshu
Afrika weeye uu ekaa, ma ahayn Qof Yurub jooga.
soo yaqaan.
Cajilkan qofka soo duubay waa qof Soomaaliya, waxaa ku qornayd Banaadir, soo ma?
Mase akhrideeba adaaba cajiib oo iga fiican.
Banaadiraa ku qorayd. Waa ciyaal suuq, waa calaqa iyo waxa caba, waa waxaas caba oo qurunka ah.
Mase akhrideeba meesha wixii aad meesha yaal miya?
Ha, waxaasaa ku qoraa, waa calaqa kuwa caba iyo waxaas iyo Dad jiran weeye oo daawana aan haysan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Marka waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliya joogaan dadkaas wacyigelin u sameeyaan.
Dadku intay waa madaxdu Calaq, wallahi waa
calaqaas iyo lagala dagaalamo. Bahashan xashiishka, nacasta.
Xabagta, xabagta, xabagta.
Nacasta, anagu nacastaan dhahnaa, in lagala dagaalamo.
Xabagaha.
Waxaan maandooriyaha dhan lagala dagaalamo aada iyo aadna, maaragtay, dadkaas maaragtay dhaqan celin badanna loogu sameeyo, rehabilitationna loogu sameeyo.
Halkaa lagu celin wadankii dhaqankay joogaan.
Daawooyinna la siiyo. Dee daawaa jirta, Doctor Xabeeb meeshiisa la geeyo.
Walaal heedhe, adduunka horta waxaan kuu sheegay, dadku dowlad bay dhisaan. Marba nin wuxuu koranaya xarig baan jaraya maanta, meel baan dhagax saaraya. Caalamkii oo dhanna hoosu ka gubtay. Maxaa dhagax la saaray? Dadkii aa dhagax u saaraysa. Maya, siyaasad maaha, laakiin way soo dhexgelaysaa dadka xanuunsanaya, madaxda. Ilahay baa horta madax, anigu madax maba aaminsan. I don't believe no anyone madax. I believe myself in anu madax. Maxaa madax iga gala aniga? Ma waxbay siiyaan dadka wadanadii joogay matalaya, waa matalaadaya ku yahay inay dadka horta Dadka xanuunsanaya horta inay eegaan baa fiican.
Gobernatoriyaasha dheh, gobernatoriyaasha.
Dadka ku nool wadankii ay dhisayeen ee dhagax baan saaraynaa, ummad baanu haynaa, ummadii ma jirto, darisno ummad ma jirto. Ummaddu way dhammaato, way ololeysaa. Ummad qarxis bay ku dhammaadeen, tafajuraad bay ku dhammaadeen, waxay ku dhammaadeen, maxay tahay, allahuma salli calaa, isqarxis bay ku dhammaadeen.
Xanuunsan yihiin.
Shabaab baa madaxa laga saari, shabaab adduunka ka carartayba, shabaab maba jirta ba wax la dhahdaa. Dadkii kaaba isku noqday shabaab isku dhex jira, guri walba waxay laba abeesa ku dhex jirta. Abeesada abeesa miduma habeen kugu fakaraysa, kugu ama ku qarxinaysa ama ku cunaysa layidhi. Waaba siday ka taaganba Soomaaliya. Xaqi wallahi marka runta laga hadlo, seriously, iminkana waxaba soo baxdayba intii dee xabagta cabaysay iyo intii maskaxda ka bugtayna waaba la xidha, qaar isdaldalay arkaysa, xarig isku xidhayo, iimaanka laga qaado, jacayl baan u dhintay, wax la yidhahdaa jacayl ma jiro.
Maya, waa in daawo la siiyaa oo loo dadaalaa dadkaas.
Ha u soo baxay dhakhtar caafimaad intaa madax walba ay leeyihiin, waxaasaana xabeeb iyo xabeeb la-aanba.
Waa joogaa, Xamar waa joogaa, Doctor Xabeebaa jooga. In loo dadaalo waaye.
Kaas waa xabeebta intuu xabeeb adduunka waaba khalaas, xabeebka u jooga dhakhtarku waa wax ma tarayo. Waxa fiican shacabku intay fakaraan inay samaystaan meel.
Dadkaa ku qoslinaysa.
Qosol ma jiro isna. Waxaan ku qosla, maxaan ku qosla?
Maya.
Ma qosol baa
Xabeeb ma jiraa tir aslaa xabeebsa.
Astaqfirullah, wallahi ma qosli karo, ciil baa haya wallahi, no shaqa kasoo baxaan xanaaqsana wallahi.
Maya, horta waxaa waaye.
Waxaan ka xanaaqsanay walaal waxa weeye, wixii baynu daawanaynaa maalinba qofa is soo sharaxaya aankaasaana. Waa aakhir zamankii baa horta bilaab, aakhir zamankii baa bilaabmay. Maalinta waxaa la yidhaha jaahilku xukumo adduunkana waa loo yaaba. Soomaali waaba waa taagato, waa dhacda, waanu aragnay. Dadkii kale waa aaminsan yihin wax barto, waxay leeyihin tole adduunka masana u dambeysay, saas ma kasoo hadhay, guryahooda kama soo baxaanba jib. Shaqadooda gaara way ka badan leeyihiin intii aan wax barana, waaba kuwan dee calanka taaganba isu sharaxa maxay maxay maxay. Ilmuhim, waxaynu ka hadlaynaa walaalayaal arrintan foosha xun leh ee inagu soo wajahantay, ee iminka dunidii qabsatay, miidigii qabsatay. Inta aragtayna waa aragtay, intaana arkina dee anigu caawa horta igama suurowto inaan idinku idhahdo waa idin shiday, waa haysta, halkaasaan ku daawa, halkaasaan idinka daawasin kara, laakiin waa iga xaaraan inaan daawasin wallahi, waayo akhlaaqda islaamkaba kuma jirto inaan cajalad foolxun soo dhiga meeshaas. Igama idin barana, waa mana dhacayso ilaa xataa maalinta aakhir yom min cumri, mustaxiil inaan qof cawradii soo bandhigaan. Laakiin waa idiin sheegaya, kolley kuwaas way dhegeysan doonaan. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsoodo. Ninkii soo geliyay cajalada videogana ka saar Facebooka oo YouTubeyada ka saar, xasbi Allah caleyka, ka saar walaal, intuuna Ilaahay kugu soo rogin musiibo rabbaaniya oo kugu dhicin, uu Ilaahay kugu soo rogin xanuun aanad ka bixin oo aad kicin ood hadlin. Ina waxaan waa la isweydiin, waa macaani.
Aada iyo aad.
Hadalka ay anaan kusoo diy, maxaad kale?
Horta hore waxaa waaye meeshaan aada iyo aad dadka maaragtay muslimiinta ah waa inay maaragtay isu dhumriyaan, isu naxaan. Waxaan sameynaya horta waa qof aan caadi ahayn oo noloshii ka dhacay ama xanuunsan ama muxuu ahay tiisha wax cabsan oo maaragtay bahalahan waxaan nacasta iyo ama calaqa iyo balaayadaas cabsan. Marka waxaan halkan wacyigelin maamul goboleedyada Gobornarada Soomaaliya, maamul goboleedyada waxaan u sheegaynaa dadkan inay u sameeyaan maaragtay cisbitaalada inay geeyaan, inay u dhimriyaan, inay u naxaan, inay maaragtay kasoo aruuriyaan dariiqyada jiifaan oo calaqa iyo ku cabhayaan iyo bahalaha nacasta waxaas.
Dadka Yurub bay ka yaabaan, waxaa la yidhahdaa.
Marka waxaan leenahay nimanka waxaan xunxunkaa caadaystay inay soo dhigaan Facebooka, ayagana waxaan leenahay adduunkii maaragtay waa isbedelay. Waxaan aad soo dhigaysa meesha adduunka dhanaa laga daawanaa. Waxaan idin leenahay marka in aad xishootaan ood Ilaahay ka cabsataan Oona waxaanoo kale aadna soo dhigin Facebookyada iyo maaragtay ii sheeg Facebooka aadna soo dhigin oo waxaanoo kale aadna YouTube-ka soo gelinin oo waxaan fawaaxishtaah oo kale oo dumarka aadna akhlaaqda aadna uga ciyaarin.
Lacag baa la sameeyaa bay fahmeen. Xaaraan qofka qaata maba noolaaba. Caruurtiisa xitaa ku Waxaa la yidhi cajaladdan waxay wareegaysa 4, 3 cisho cajaladaas wareegaysa la WhatsApp.
Ha. Marka Ilaahay inta ka cabsataan.
Soo dhacay, bal ila fiiriya tanalka.
Ilaahay inta ka cabsataan.
Maaragta aniga xalay habeenkay soo gaadhay inan baa isoo dirtay weliba muxtaramada oo Facebook ay gula jirta. Inantaasna inta badan ba iisoo qorto qoraal, waxay ugu tamaalay dumarka maxaad u difaacaysaa, iyo kibaa basariya iyo kibaa kilaabe naa maxaa dhacay bisinkii alifka maxaa soo waxay tii cajalad baan kuusoo diray, laakiin waan ka xumay inaan kuusoo diray, wax xishoonay tii isqaaqaawanaysa soo dirtay ciyaaraysay. Tani waxaan ku caadi maahaba, hees intay samaysatay saa u sira suuli dhexdiisa oo carruurtii yaw yaada la guraya loo magaciisa Sahro, magaci Zahro, Zahro ay lahaayeen moogta kuwii.
May, naga dhaaf, magacyada sheegin.
Maya, de magaca loogu yeedhayaa baan sheegayaa.
Anyway, waxaan leenahay halkan
Taa markay dhamaatana waxa soo baxday ka daro dibi dhal mid wuxuu dhan ba wada aamusiisay.
Maskaxdiina ha ka korto waxyaalaha xunxun. Haddaad YouTube-ka lacag ku raadsanaysaan oo wax ku adeegsanaysaan, inaad wax fiican ku adeegsataan, ama siyaasad ama wax arrimaha bulshada ku saabsan oo dadka anfac u leh, ama wax maaragtay horumarin ah oo maaragtay aad wadankiina maaragtay wax ugu taraysaan iyo dadkiina. Laakiin waxyaalahan xunxun inaad maaragtay miidiyaha soo dhiginin, adduunka dhanaa laga fiirsanaa. Waxaas waa ceeb. Ilaahayna ka cabsada. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu idinku duwo waanadeena oo aad ka tanaasushaan waxaas xunxunka oo maalin walba foosha xun oo gabdho qaawan aad soo dhigaysaan Facebookyada, ood ceebeynaysaan gabdhaha, oo maaragtay iisheeg aad maaragtay dumarka cawradooda banaanka keenaysaan. Ilaahay ha idinku duwo inaad waxaas ka tanaasushaan, aada iska canaanataan, aada iska dhaaftaan, maskaxdiina korto, maskaxdiina kor u kacdo, aada noqotaan kuwo kuwa cibri qaata. Adduunkan kafan 2 mitir iyo kafan cad baa kaa raacaysa. Inaa adiga oo nadiif ah oo Ilaahay ka cabsanaysa oo masaajid ku jiro tukanaysa inay maaragtay aad maaragtay Ilaahay cibaadadaada khaatimo khayr Ilaahay kugu khatimo. Waxaa idin leenahay Soomaali weyney, meeshaan waxaa weeye fawaaxish badan ayaa ka jirta. Waxyaalahaasna waa wax aada iyo aada ugu soo batay YouTube-yada oo maaragtay maalin walba wax quruna lasoo dhigahayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu idinku duwo waanadeena. Hooyooyin baa nahay, dumar baa nahay, arrimaha bulshadaan ka shaqeynaa, wadamadaana joognaa. Amalna waa weriye weyn oo taqaaniin oo Soomaaliyeed, anigana hooyo Soomaaliyeed, health and social care baratay, cilmiga bulshada iyo caafimaadka. Waxaa idin leenahay inaad ka xishootaan waxaasoo kale, oo haddaad xanuunsantihiina aad isbitaalada tagtaan.
Oo daawo doonataan. Haddaad wax cabtiinna, inta iska daysaan aad masaajidka gashaan oo salaada Ilaahayna tukataan, Ilaahayna u toobad keentaan. Muslimnimaad ku dhalateen, hooya idin dhashay, 9 bilood oo calool idinku siday, future idinka sugaysa, maarata inaad wax tartaan idinka sugaysa. Waxaana kale idinkuma talagelin. Wiili waxaa tihiin maaragtay soo barbaariyey, hooyo naa soo siisay, hooyo soo korisay, hooyo canjeero usoo dubtay, hooyo kusoo dhimatay, oo weliba ayadoo laga yaaba inaysan waxaysan xataa ay dhuxul dhabarkeeda ku qaaday ama qoryo ku qaaday ama yaanyo ku qaaday ama maaragtay ay maantoo dhan meelahaas ay jaariyad tahay ama si uun hooyo maskiinha qaarkood dadka soo korisa. Dadka dhan ma u ahan dad wada waxaysta. Marka Ilahay intaad ka cabsataan, intaad waxaan ku mashquulsashihiin, inaad aadaan dhinaca kheyrka ah, inaad masaajidka gashaan, salaada tukataan, Ilaahay ka cabsataan. Ilaahay ha idinku duwo inaad waanadeena qaadataan. Ragga Soomaaliyeedoo, Ilaahay ka cabsada. Qurbo waa lagu daalay, dumarkii qurbahay wada joogaan. Winterkana waa guursataan, summerkana waa furtaan. Waxaasoo kalena hadda ka horna waan ka sheegnay TV-ga Somali Cable, anii Amal borgaraanan ka qayb qaadanaynay. Dumarkan aad ku ciyaaraysaan ee winterkana la guursanhayo, qabowga laga hoosgelahayo, maraq yar iyo single motherka ah, summerka markii qoraxda soo baxdana la furhayo, inaad iska daysaan. Ilaahay ha idinku duwo ood noqotaan dad u dhimriya dumarka, ka naxa dumarka, kuwa aada la joogtaanna wax tara oo ilmaha tuitionka ka geeya, markay maaragtay daalanta wax la qabta, ilmaha iskoolka u geeya, uga soo cesha dugsiga qur-aanka geeya. Carabta iyo ragga waatan amalkaysa. Carabta iyo markayna arkaan annagoo intaasoo ilmo jiidayna, naagaha Soomaalida lix, toddoba, sideed, sagaal ay jiidaan. Rag ma qabtaan Soomaalidiina miyaayna dhahaan? Rag ma qabtaan? Aaw raggiinii? Raggeenii inkaar baa ku dhacday. Qaar siyaasad aan loo joogin oo dadka ay leynayaan bay ku jiraan. Qaar qurbahaasay waxay ku noqdeen hopeless iyo homeless oo noloshii ka dhaceen. Qaarna waa qaar diinta yaqaana.
Jabkooda ma sheegtaan?
Maya, qaar diinta yaqaanin.
Soo qayxaan.
Alxamdulillah, ma wada Caayana qaar diinta yaqaana oo ilmahooda haysta oo korsada oo si fiican oo akhlaaqiyaad le ilmahooda qur-aanka u dhameeyeen oo adduunka horey u maray, ilmahooda tuitionada ay ka baxayaan jaamacadaha waaweyna way jiraan. Laakiin 80% ama 70% raggii Soomaaliyeed inkaar baa ku dhacday. Wadankiina ayagaa naga soo qaxiyey oo soo qaxiyey, waxa soo qaxay haddana waxay ahaayaan ma naqaan. Nimankan gobernatoriyaasha ah ee maamul goboleedyada ah ee maalin walba dowladda lugaha haysta ee Soomaaliya ay ka degi weyday, waxaan idin leenahay Ilaahay inta ka cabsataan, Ilahay inta ka cabsataan.
Macluumad ku haddan ku
Haa, maya, siyaasadda program kaloo siyaasadana marba aniga Amal insha Allah saaxiibta weriye way aan kasoo qaybgeli doonaa. Inaad u turtaan gobolada aad joogtaan oo ummadan aad wax tartaan, dadkaa jirjirana isbitaalada aad geysaan oo Facebookyada waxaan soo dhigaya. Dhammaantiin waa idin salaameynaa.
Waxaan salaamaynaa ma jirto.
Saaxiibtay waan ku celinayaa hadalka.
Waxaan salaamaya Anigu cidna ma jirto caawa salaan iga dheer, aniga salaan ma jirto qofaan salaamaya.
Soomaali weyn waa salaama, idin jeclaa kulligiin.
iyo qofaan leeyahay waan ku rabaayo, waan ku jeclaya, waan kaa baqaya ma jirto. Waxa fiican xaq waa xaq. No, wallahi alcadam, serious walaal.
Haye, Caawa.
Macaan. Maya, xaq waa xaq. Waxyaaba waxaa jira walaal bini aadamku maya.
Aada caawa xanaaqsan tahay, Arrimahana ka xanaaqday.
Anigu markasta waan xanaaqsanay. Waxaan u xanaaqsanaa kuu sheegay, markasta waan xanaaqsan. Markasta waxaan jeclahay inay dadku ku noolaadaan waa peace and love wax la yidhahdo. Bini aadamku hadduuna ku noolaan peace and love waa lugooyo. Dad waxaa jira, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira oo lacag ka sameeya bini aadamka Ilaahay abuuray ceebtiisa, ka sameeya bini aadamka Ilaahay fadeexadiisa, ka sameeya bini aadamku Ilaahay abuuray oo Ilaahay bini aadamka waxa ugu qaalisana waa Ilaahay wuxuu dadku abuuro. Yacni hadiyada ugu wanaagsan kii maanta aana wax dhalin baa garanaya macnaheeda, ee hooyi aabba noqon baa garanaya. Qofkaasaa walaalo maanta nasiib wanaag le, qof hooyi aabba noqday. Ka waran walaalo qof Ilaahay abuuray oo qof cardigiisa iyo sharafkiisa iyo qiimihiisa iyo karaamadiisa iyo wuxuu Ilaahay siiyeyba ka dhiganaya business ka samaysanaya oo YouTube ku furanaya oo cayda ku farxaya oo xumaanta ay u noqota isaga hooygiisa iyo garashadiisa uu ka bartay intuu wax bartayba. Hadduuna baranada waaba ninka jaahilkaa wuxuu oran karaa waaba ummi. Ummiguna walaala maaha ceeb, farsamo qacan buu qofku baran karaa. Marka walaala, yani xusn alkhulq waa wax cajiiba. Bini aadamku inuu tarbiyad kala yimaada guriga hooyada iyo aabihii. Hadduuna kala iman guriga aabihii hooyada, waa ninka faaxishka ee madluumka ee waxun sameynaya. Hooyadii iyo aabihii buuna uu qaaday ceebtaa uu hoyey iyo walaaladii isba walaalaa la dhashay. Hooyadii ninka maanta hooyadii gabadh soo sawiray cawreeda, hooyadeed buu soo sawiray, iyada gabadha waxba muu geysin. Isba naagba gabadh baa dhashay Soomaaliyeed, hooyaa dhashay, nin ma dhalin oo wixii kuma soo degin oo muu iska iman cirka mu iman, melik maaha moogta. Hooyaa dhashay, wuu intaasoo dhan wuu garan waayay.
Dhalinyarada yaryar baan sheegaya, xiiqiya qaraami la yidhahda, wadankii joogay, wax walbay qaadaanba qalindaarka YouTube ku furanaya ee bini aadamka Ilaahay abuuray kartidiisa iyo aqoontiisa iyo garashiisa ku sameynaya YouTube ee ku qaadanaya lacaga isagu aqoon lahayn. Kaana I feel sorry for him, I feel sorry for him really. Telefoonkaasaan qabanaya gar ale hada asxaabta. Hello, asalaamu calaykum. Uu go'ay 70. Okay, kaasna waxaan leeyahay, walaal, wax iska baro oo haddaad xitaa aad gaajo xitaa ku hayso oo gaajo aad u dhimatid, Ilaahay subxaana watacaala baro xitaa, yaa Rabbi, yaa Rasuul Allah, yaa Allah, saasaan ku noolay. Ilaahay bari. Ilaahay subxaana watacaala mujiibu dacwaat. Qof walboo baahan Ilaahay subxaana watacaala dacwadiisa wuu qaadaa. Afkaa doontad ku ducayso. Hadduu ibtila kugu dhacday, af ducayso. Hadday faqri ku hayo, ducayso. Hadday musiiba ku hayso, ducayso. Hadduu xanuun ku haysto, ducayso. Hadduu dulmi ku haysto, ducayso. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala, adigii Ilaahay xijaab udhexeeya ma jirto.
Raxmadda Ilahay lagama
Raxmadda Ilaahay subxaana watacala lagama quusto. Qofka waxa la yidhi ibtila ku dhacda, Ilaahay buu noqda subxaana watacala. Yaa Rabbi, yaa Rasuul Allah, yaa Ilaahay, waxa igu dhacay maanta ibtilaa, ibtilaa baa igaga dhacay shaqadii, shaqo ma shaqayn karo. Ilaahay buu ducaysan karaa. Ilaahay wuxuu ka oran karaa: ibtilaa baa iga dhacay xaggii carruurta, waxaa noqday caqiim, yaa Rabbi caqini awlaad. Ilaahay subxaana watacala wuu kaa qaadi kara ibtilaa. Faqri baa haysto, lacag ma haysto. Ilaahay, waxaan qof xumaanta u dhashay oo jecel mar walba inaan fidiyo xumaan, mar walba inaan qof caayo, mar walba inaan waxyaabaha xun un dhegaysto, waxa fiicana dhegahayga muslimka ku dhacaysa ama laga faa'iidaysanaya iska xidha oo dhegaysta waxa xun. Ilahay waad bari kartaa inuu Ilahay subxana watacala lacala casa Ilahay subxana watacala kaa qaada ibtilaaga, lana waxan waa ibtilaa min rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala addoontiisana wuu ku eegaya. Qofkuu doono wuxuu doonuu siiya, qofkuu doono wuxuu doonuu ka qaada. Qofna risqa Ilaahay subxana watacala uu kuu qoray kaama qaada. Marka waxaan maqlay heesahan Soomaalidu markay fanaaniintu qaad, dadkii hore dee aan ma sheegin imka maxaan cusub soo baxay qaramiga, dadka imka xiiqaya qaraami.
Qaraamigi, qaraamigi.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, qofkan dee maxaa?
Go'aya, waa ka go'aya, ha.
Marka waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan maqli jiray fanaaniintii hore, Allah u naxariistay, qaar badna waa dhinteen, qaar waa gaboobeen, waa ka baxeen fankii. Waxaan iminka yaacaya suuqan maba dhegeystaba, xiiqiya qaraaban aqaanaa. Waxaa tiri Khadradda hees baa waxay tirahdaa qaaday tahdo ina waxay heestan camalkii tahay.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa?
Waa Maxamed Ibrahim, walaal, nin la yidhaahdo.
Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, aad baan kuu salaamaya walaalo.
Aad iyo aad walaal, maasha Allah, live ku jirtaan?
Live baan ku jiraa Maxamed oo adiga dega Maxamed Sheekh Maxamed ba.
Ah, waa Maxamed Birmingham, haa, si.
Maxamed sheekhuna alkabiir dawaad caawa waxay lambarkan caawa kaagii maa mise telefoonkan telefoonkii ahay? Maxamed, iska waran walaalo, fiican tahay?
Alxamdulilah walaal, seetihiin?
Ilaahay ha ku barakeeyo walaalo, jazaaka Allah alfi khayr. Maxamedow, aad baan kuu salaamaya walaalo, adiga iyo xaaska iyo caruurtiiba Ilaahay wax badan ha ku barakeeyo. Caawa waxaan ka hadlaynay faaxishooyinka fara badan ee bulshada kusoo kordhay. Laba cajiladood oo video laysoo diray oo labaduba aan yani maba ka hadli karaba, laakiin de waxaan sheegin ku saabsan.
Si fiican.
Maxaad Maxamed oo adigu maadaama tahay waad wadaad dhalinyaraa oo dee wadaadadii mkuwaba laga wada baqayaaba, waxa batay baa la kuwii diinta beenta qalad ka sameynay, garhka la baxa ma ogtahay, suwaalkana gaabiyo, khamiiskana gaabiyo, ku adeegsada dadkeena ka cunaan wuxuun oo badan baa adduunkii fasiqay, ma ogtahay? Laakiin la iskuma wada jiro. Tacliintu waa yaraanta, diintuna waa yaraanta, caqliguna bini aadamka Ilaahay siiye subxaana watacaala isku mid maaho, de ma wada sinaa. Marba qofkii gaajo kusoo koray, gaajo ku weynaa ma idhahda, wuxuu ka fekeraa saad haddaba u noqotaa cirka. Marka ummadda ku sheego inaa sheekh tahay, anoo shiikhda wada sheegin, laakiin se runta anuu soo taabanaya, runtana kama boqaan, waa xaqiiqadan sheegaa. Kii igu nacaya, kii igu jeclana isaga u taallaa. Arrintaa foosha xunle, Maxamed, waad aragtay walaal, Allah yakhaliik, saad u aragtaa Maxamedow? Inaan kaala hadlaan doon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa horta dhammaantiin ba asalaamu calaykum, waa idin salaamaya, walaalaha kale waa salaamaya.
Wacalaykum assalaam waraxma, Sheekh Maxamed.
Horta aan rabaa inaan caddeeyo.
Sax, soo dhow walaal.
Bismillah, horta waxaan cabaar aan dhegaysanayay barnaamijkiina quruxda badan, maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo. Waxaan dhibaatada keenaya diintii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Islaamka la dhinac maray.
Waayo.
Mar walba oo diin iyo wanaaggii Alla subxaana wa tacaala rag iyo dumar u sameeyey la garab maro oo la dhaafo, dhibaataa timaada, waana waxa maanta hadda aan arkayno.
Waayo.
Gabdhaha muslimiinta ah guryay leeyihiin, aabbay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ehel bay leeyihiin. Haddii shukaansi iyo xodxodasho iyo la iska doonayo, dee gabadha guri iyo reer bay leedahay, halkaasona loogu tagaa.
Sax.
Mar haddii halkaa la yimaado, dee waa gabadhii ammaan bay ku jirtaa, iyo nin kaamarada ka duubta iyo nin filma ka sameeya awood uma laha uu waxaa ku sameeyo.
Nacam.
Hadduu xitaa akhlaaq xumo meeshaa ku sameeya, dee rag baa jooga oo berrito in lasoo qabtaa la odhanaya, war waxaan aad maxaad ahayd?
Sax, wallahi wejigiisa waan hayaa wiilka, been kuu sheegi maayo, Maxamedo.
Laakiin gabadhii markay noqotay hilib dibadda yaalla oo ay shineemo u raac, halka u raac, shiishad u raac, suuq u raac, gurigiis u raac, gaari u raac, la keliyeyso, dee caradii Ilaahay baa timid. Kabacdina gabadha in wax laga duubto iyadaas u keentay run ahaantii.
Taas waa run, taana waan kugu raacsana, wallahi alcadiim, caraan kaa hor imaado.
Waa runta.
Laxad wal meesha inta lagu qalaa, haya.
Isaga keliya maaha in ragga keliya amali aad khaladka saartaan, dee gabadhii laftarkeeda qayb bay ka haydo, iyadii baa intay dinaci gashatay qurxisay oo iyadii baa raacday.
Nacam. Waa runtaa, taa miyaan kugu diidayaa? Miyaan ku hablo badan ba waxay yidhahdeen, Amaaley, waxaan kugu soo dirnay cajaladanba maaha inaad ragguun yani tiraahda dumar baa jira caynkaas. Marka lax walba meesha dhashun baa lagu qalaa, waan maqli jiray, lax walba meesha unbaa lagu Marka naagta maanta saa laga duubay iyada u taal.
Ri walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, haa.
Marka Gabdhaha walaalahaya, haddii aad doonaysaan guur xalaala oo wanaagsan oo akhlaaqdiisi leh, aab baad leedahay, walaal baad leedahay, ehel baad leedahay.
Waa runtiisa.
Guri baad joogtaa iyo guriga aad joogtid ha lagu yimaado. Xitaa haddaad London iyo ama Birmingham ama Maraykan degan tahay, single aad tahay, meel degan tahay, maalintaad ninkaad la ballamaysid, guriga walaalkaa tag, guriga adeerkaa tag, guriga ehelkaa iyo qaraabadaa tago, halkaa kugu yimaado, halkaa ku ballamo oo ku sheekaysta.
Sax.
Hala keliyeysan, kelinimada waa shaydaan weeye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi, diintaa tidhi in nin iyo naag ay keliyeystaan waxaa ku saddexay waa shaydaan.
Fataalatuma Shaytaan, sax, waa runtaa.
Wixii lagaa duuba, walaalay, adaa ka mas-uula. Ninkaa keliya mas-uul ma ninku isagu inuu akhlaaq la yimaado oo aanu de gabadhan sidaad sheegaysana, ninka waa hadalka dhameeyey, gabadha waa walaashii, waa hooyadii, waa habaryartii, waa tuu dhali doona berito ama uu dhalay, inuu akhlaaq kula dhaqmo waxaan Ilaahay subxaana watacaala baa ka xisaabinaya. Weeyaan. Laakiin amali anigu waxaan mowqifka aan rabo inaan ka hadlo barnaamijka, dad badanna waan walaalaha dhihi lahaa laga soo hadle, waxa weeye gabadh iyo nin isqaba wax ma duubi karaan. Waxa badana aragnaa gabar kule nin iyo naag isqabay baa wax duubay, hadhow marka la isdagaalo ninkii dibaduu keenayaa, gabadheed xaasiyaa ku duubay. Horta waa akhlaaq xumo meesha ugu weyneed, waa dayuusnimo, guri gudihiis waxa ku jira in la duubo.
Sax, Allahu akbar.
Adiga xaaskan isqaba waxa isku samaynaysaan halkaa isku sameeya, laakiin gabadhu inay ka yeesho xitaa ma aha, waa mamnuuc. Gabdho ee maqla, ninkaa ku qaba waxba kaama duuban karo. Muxuu u duubaya horta? Sababa u duuba ma jirto. Adigii baa la jooga. Okay, hadduu ku yidhaahdo waxaan waa seefgaraysanayaa, berita kala tagtaan, xaq ma u leeyahay inuu isticmaalo?
Maxaaba se oo Maxamedow, ma niya naag isqaba wax iska duubi kara? Maxaaba niya naag colna maaha, nabadna maaha, maxaaba duubitaanba keenay? Iminka hablaha Soomaaliyeed waxbaan u sheegaya maanta waxaa
Culimadu way ka hadlaan waxaan inaga keliya naguma dhacaan oo dhulka Carabtay ka dhacaan. Algeria berdhaweyto waxaa ka dhacay arrintaas oo kale. Algeriyaanku waa dad 10 jeer ka badan Soomaaliya.
Waan ogahay, si fiican.
Haystaa.
Si fiican.
Gabar baa saas oo kaleeto nin xaaskiisa
Waa daawaday, wallahi waa daawaday.
Uu ka duuba, waa runta.
Xitaa Marocaan baa xitaa Gabadh Marocana xitaa waan daawisay, inta khamri laga dhergiyo la qaawiye.
Marocana waa ku jirtaa.
Anaaba xitaa weli cajalada telefoonkaygaasi ku jirta kale anaa haya, imagine.
Ninkaasi Faransiisku yimid, Faransiisku usoo cararay, Faransiis 3 sano deganaa, wixii buu ku shaaciyey, fasax buu ku noqday Algeria, fasaxii baa lagu qabtay, dhowr iyo 20 sana lagu xukumay.
Maxaa loo qaban waaya imika tan Soomaaliyeedda ayaa u qabanaya xaqeeda usoo saaray? Inakoo dhan baa bilaa xuquuq iyo xuquuq lahayn.
Marka ummadda Soomaaliyeed Horta waxaad ogaataan Ingiriiska iyo Yurub iyo Maraykankuba sharci ba hadda laga soo rogay, revenge porn baa la yidhaahdaa. Gabadhii wax laga duubo, sawiro laga duubo, maxkamaday tegi kartaa. Qofkaasna sharcigaa la saaraya.
Miyaad waalanta? Miyaad waalanta?
Waxaan weliba dowlad goboleedyada iyo federaalkaba Soomaaliya in saas oo kale la sameeyo. Ninkii Soomaaliya jooga wax ka duuba iyadana in la xiro baan aan aaminsan. Laakiin gabdhow, ninka isqabtaan waxaad xalaal isugu tihiin wixii macruufa, wixii macruufa ka baxsan oo ka baxsan xuduudii Allah, wax baan duubanaya annagoo Duubanayna laade ha ka ogolaan.
Diinta ma ogola.
Horta Sheekh Maxamed oo dhaqan bay dadku leeyihin, dhaqan dadku Soomaali baa la wadayahay oo kulliga waxaan leenahay Soomaali baynu wadanay, laakiin dadku haddana dhaqan bay kala leeyihin. Dhaqanka bini aadamka dadku kala dhaqan weeyaan. Soomaali waa la wadayahay, laakiin dad Soomaaliyeed oo inaga mid ah baana dhaqanka ay qofkaasi ku isaga ceebta u haysta aana ku dhaqmayn. Dhaqanka waa la dhaqan baa jira, dadka dhaqan baa bini aadamka dhaqankaa qabta, ma ogta? Dhaqan baa la wadaya. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa wada Soomaali baa la wadayay. Soomaali weyn hala isku idhaahdo, kala noocnooc ha lagu sheego, laakiin dadku waxay leeyihin dhaqan bay leeyihin, xeer bay leeyihin. Labada cajaladoodba haddaan idiin soo bandhigo, ama afka lagu hadlayo ama halka la joogo ama yani waa argagaxis, argagaxisa kugu dhacaysa. Waxyaaba waxaa jira wal bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala u abuuray ka suurtoobin.
Iyo dad ka suurtowdo ay ku noqoto iska caadi, ilbaxnimo miyaa, ma soo caanbaxbaa, ma xaqdi ilaa intaa kugu jiraad usoo bandhigtay walaaladaada muslimiinta, ma xoolanima, ma caqli xumaa, ma jaahilnima, ma doqoniima, iyo qaar kaloo badan aan sheegi karan caawa. Marka dadka dhaqankaa qabta, dhaqanka qof walba dhaqan buu leeyahay, caado gaara. Aniga iguma aha walaalkay maanta inuu gabadh Soomaaliyeeda waxay doontaa noqoto u caaya. Xaq waxa jiray xuduud. Dad waxa haysta cayd iyo fadiixadda u haysta waaba camalkiisa. Qof bayba tahay camalkiisa, qof bay khatar daar baa haysta. Waxay tiri waxaad ceebta u haysatay qof bay camalkii tahay, camalkiisayba tahay inuu wax duubo amuu fadeexad soo dhigo, because waa camalkiisa, his job, waa shaqadiisa isaga. Dadku waa kala dhaqan, Soomaaliya la wadayahay. Marka imika le Soomaali dadka waxaan soo duubaya de waa Soomaali, laakiin Soomaali andra waa Soomaali, shan Soomaaliyeed baa la kala noqda, waa la kala googo-ay. Dhaqanku waa cajiib walaa. Dhaqankiibaa dadka ummadda Soomaaliyeed dhaqankiibaana wada keenayn. Faaxishada qofka sameynayay qof aana ka suurtooyin baa jira, xukun baa jira, xuquuq baa jirta, garashaa jirta, dad baa jira, laakiin dadka aana kala baqayn bal ka waran xuquuq
Maya, waxaan horta hore waxa aniga dad maangaaba weeye, dad maangaab ah.
Wallahi Maxamed, waxaa jira daa inaan kuu soo dirana ma jecli, because nin baa tahay, anigu maba aqaan sida wax la isu dira maba jecliba oo dee sir laygama qabanaya anigu amaalba wax soo dirtay maba oran, laakiin wallahi alcadiim inaanad qasaman billahi alcadiim warabbi alkacba oranayn xaqiirka, ninka xaqiirka ah markuu saa wejigeeda gabadha u qabanayo, saa leey kamarada fiiri uu ku qabanayo, way arkaysaa, laakiin she can't talk layna waad aragtaa gabadha inay tahay gabadh wax la siiyey, indhihii bay cadaynaysa.
Maya, maya, wadaadka waxaa looma diraayo. Qof wax cabsan waayo.
Ma raaxa Soomaali, Soomaali baa raaxa taqaana, ikoo xanjaynaya wax walba sameeyaan oo la yidhahdo lagu caayaabad. Marka Soomaalida qaarkoodi saasay cirka weegaysaa, waa hurdaaba iskala warda war laga daanayo. Wallahi waxaan maanta arkay, qasaman billah, maaba hadli kara ka war. Wallahi waan quustay oo billahi yaan daawusiya, waan naxay. Iminka inantaa fahan guriga igu waxaan ku kuma soo diraya, ii kaale oo arag, adigu indhaha ku arag, waana igu xaaraan. Ilaahay cafiyo Maxamedow, Sheekh Maxamedow.
Amale walaal, waxaan kusoo koobayaa ugu dambeyntii, waan idinkaga baxayaa majliska. Walaal, horta waad mahadsantihi barnaamijka wada, laakiin waxaan waxa dheerahaa gabdhaha la wacyigeliyo.
Ha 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 Gabdhaho is ilaaliya, shiikhana waa maqlaysaan.
Waxaan walaalahay gabdhaha Waxa gabdho badan maanta ka dhaadhacsan gabadhu markay qaawanta isqaawiso ayay raggu jeclaanayaan. Kuwaanu aragnay sawirro diray oo sawiradii si xun loo isticmaalay, kuwaanu aragnay video laga duubay oo hadda aynu haynaa. Kuwaan aragnaa muxuu ahaayey iyagoo qashinkooda cunaya telefishinka ee kasoo baxay.
Buux, buux.
Ha ha ha.
Maanta walaasha kula fadhiya, khayr Allaha siiya, baa waxay tiri dadkan ama waa leeyihiin, waa ku raacsanahay. Dad badan oo waalan oo dhimirkoodii aanu
War anigaa diyaarada la raacay dad waalan. Sheekh Maxamedow, anigaa qof waalan diyaarada la raacay oo dhakhtarkii airportka dhexdiisii igu cunta 100 kiilna aan baqayba ilaa habeenkii dili gaadhayba. Aniga igan baaba safar u raacay qof waalanba. I believe that inay dad waalan jiraan oo kinina qaata, laakiin kaa qarinaya, way kaa wallahi way kaa qarinayaan.
Shiikhow, dadkan dad aan caadi ahayn u ekaayeen, ma garato?
Inanta maxaawal maxaa?
Horta kolley anigu cajalka ma arag, laakiin waxaan ogahay dad dad badan oo waalan.
Bisinka bisinka. Wallaahi Maxamedow, Wallaahi Maxamedow, haddaad aragtid noloshaada waxaan ku noloshaada waxaad samayn lahayd inaad arrintaa dabageshid ilaa qofka xaqiisa soo qaadid.
Shiikhow, aniga waxaan ka shaqeeyaa health and social care. Sheikh Alma. Dadkan mental issue-ga xataa waa la shaqeeyaa, health and social care aan bartay. Dadkan waxay ahaayeen dad aan caadi ahayn bay ahaayeen.
Waxaan kusoo koobayaa ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa daqiiqad ugu dambayntii.
Ninku caadi maaha.
Ha walaalo.
Ragga Soomaaliyeed oo imaqlayo, walaalayaalow, gabdhaha la dhalateen, kuwaa idin dhalay, kuwaa idin dhaxay, kuwaa dhali doontaan. Gabar waa gabar. Intaad gabar xumaan ku samaysid baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga goyn doonaa kuwa aadi dhashay.
Waa run.
Taada laga goyn doonaa. Marka ha dhiganin mara xun, ha dhiganin gabdhaha Soomaaliyeed.
Way dhacday, way dhacday.
Haddaad gabar doonaysid, gabadhaas reerkeeda u tag. Xataa diinta waxay qabtaa haddii gabadh aad isla soo ogaataan oo wax walba isla ballantaan inaad intii reerkeeda u tagtay aad arki kartid oo dhihi karto gabadha timaheeda halaytuso, gabadha ha istaagto, ha socoto.
Waa run. Sax.
Maxaa gabadh aad berito xaas ka dhigan doontid maxaa intaa usoo sawirtad suuqa u wareejinaysaa? Waay.
Dee ta ka yeelaysa ka waran, Maxamedow?
Midda kale, miyaadan ogeyn walaalow, gabadhan haddii adiga berita kala tagtaan oo isfahmi weydaan inuu guursan karo mid kula dhashay in adeerka
Kaa goyn karaa.
Waa runta.
Ilaa mid kala guursanaya berito. Maray gabdhaha akhlaaq waxaa lagula dhaqma. Midda kale, maray gabdhaha hala wacyigeliyo, gabdhaha hala wacyigeliyo, gabdhaha hala wacyigeliyo.
Dee inaabti macaano, Ilaah baan kugu dhaarshe, Ilaah baan kugu dhaarshe walaalo, ina bini aadamka wuxuu leeyahay wakti uu waxba loo sheegin buu noqdo qof majuura. Ma islaamaha intaa laaleg wax loo sheegi karaa? Waa naaga islaamaha weyn baa ma dhalin yar Ma ina yaro 20 jir ahayd, 50kiiyo baaf bay ahayde, oo intaa calooshu leegto, intaa madaxu leegiyo, gebigoodba aan ka naxayba saway ekeed.
Dad waaweyn waa, dad yaryar maaha.
Waxay naag aan ku jeclaaday soo sawir, sidee uga yeeshaa? Ma ina yarbaa imaanka Alla ka qaad. War qofku inuu shakhsiyadiisa ku ahaado baawar baa fiican. Waa maxay qofka kugu diida waxaa tahay calla maa xabaak?
Maxaa ka macnaa? Waa inaad qof noqotaa strong oo noloshaada ku noqotaa kalsooni, qabiilkaa ku faantaa, colorkaa ku faantaa, aqoontaada ku faantaa, wax xumaantaada ku faantaa, wax walba adiga Ilaahay subxaana watacaala kugu abuura ka faantaan. Qof iska dhaadhici, maxaana qof iska dhaadhicina? Why should I do that? Qofka maxaad bini aadam Ilaahay abuuro adoo kale daciifa oo isagaba sagaal ku dhashay oo suuligalaya oo Ilaahay kaa qaadi karo oo dhimanayo daciifa, aad isaga maxaa qofa isaga dhaadhicin? Sawirkaaga iisoo dir, haye, kabacdina baa iso walaal isa soo sawir, isa soo qaawi, ii niiki, ii ciyaar, helle helle. Shuu hal mawduuc ya ikhwaani? Waa waxan waa wax ka baxsan diinta. Waa naag daciifada. Jacaylka caynkaa hadduu jacayl noqday, cirka Allaha geeya. Jacayl weligii jacayl noqon sidaa taa haddaan lagugu jeclaan gabdhow iyo ragowba, sheekadu cirkaas la gaado. Bini aadamku waa mar qura. Wallahi alcadiim, Maxamed Sheekh igara allaha walaal, laakin wallahi that what anigu I believe myself. Please and please na wallahi waa waxaad gaaraysaa go-aan adag haddaad yeelatid.
Amaley, waxa weeye gaalaynu u nimid, gaalaynu ku milanay, milashada aan dhul gaala ku milanay.
Imisaa joogo ku misha, imisaa walaala joogay oo dhaqankoodii iyo hidahoodii iyo noloshoodii haysta. Laakiin dadkan waxaan samaynaya wadankiibaba joogaan. Dadkan horta Soomaaliyeed ee wadanada Yurub jooga waaba ka caqli fiican yihinba kuwa waa xagga, kuwa xaggaa joogaba ka daranba, kuwan waaba quusteenba, kuwaas waxay sameynayaan baaba ka daranba. Yurub dadka jooga waaba dad Yurub soo galo, hadday bilaha ugu horeeyaan, sanadka ugu horeeya yara waashaanaysa, anad iska dhig ina ilbaxnimada laba cisho laguma noqdo. Qofku waa ku dhashaa, waa lagu dhalaa, waxbuu soo bartaa, waxbuu ogaadaa. Laakiin nin dhalaal soo galay, nin baa waxaan arkay iminka Facebook lasoo dhigo, fanaan buu isku sheegay inaan fanaan la yidhi, waa lalugooyey, mid taagan oo lalugooyey, maaragta, oo la lugooyey.
Waa arka, waa arka.
Waan qoslaa wallahi, waan qoslaa, anaa isku qoslaa, idhahdo barniyo ninkan yaa qabtaa.
Magaciisa muxuu ahaa? Magaca
Ma aqaan. Inaan nin weyn oo la taagay oo lagu yidhi fanaan baa tahay, Ilaahaygii Maxamed sameeyey.
Waxna ma sheegayo, wuxuu sheegayo lama garanayo.
Maxaa fanaan waa caynka masasa fanaanku qofka codka wanaagsan, laxanka wanaagsan, murtida wanaagsan, maaha wax walba waynu aragnay. Wallahi alcadiim inaan ka markaan daawadan qosla, marka maha filmay, xaqiiqdan ka hadlay. Marka Maxamed oo Yurub waa la wada yimi. Dhalinyaradii iminka ku dhalatay Yurub ee ku dhalatay wadankan Yurub waxay ka yaaban yihiin kuwii ka yimi Africa. Waxay hooya kuleeyihin, hooya, xijaab baanu qaadanaa. Intay ku yimaadaan bay iska soo dhigaan jilbaab, soo qaataan xijaab, baska ku ridaan, xijaab ku ridaan, shandad ku ridaan. Iyakina waxay kulehayaan maxaa ku dhacay? Masaan ku I don't know. Wax badan baa Maxamed oo dunida ka qaldan, waa la is wada qalday. Dadka shar baa laga wada tuurayaa, jar jar. Ilaahu jar naga rid.
Walaal Amaley, TV-na waa haysataan, platform weyn oo Facebookana waa haysataan. Aniga waxaan dhihi gabdhaha la wacyigeliyo.
Insha Allah, insha Allah.
Maaha qofku hadduu xanuunsan yahay da kuma xirna, Amaley. Mid weyn baa xanuunsan karta, mid yar baa xanuunsan karta.
Dee da-daba laga hadlama, waa da-da horta waa numbers. I don't believe da inay jirto, qof walba suu iska dhiga weeyaan.
Caafimaad darraa jirta, caafimaad darro baahsan baa jirta, Akhlaaq xun baa jira.
Ha. Buufis badanaa jira, shiikho.
Wacyigeliya khadka waxaan sii daynaya.
Aad baan kuu salaamaya. Waxaan caawa jeclaan lahaa Sheekh Cabdiqaadir inuu igala qayb qaato, laakiin isaga barnaamijka Jimcaanu ka dhigana insha. Sheekh Cabdiqaadir sheekh weyn oo culamaa, oo culamada weliba dadku dee aada ugu jecel yihiinay cilmi iyo aqoon iyo garasho iyo dadku. Maxamedow, dadna waa dad diinta kusoo dul daatay oo dee iska matalale, dadna waa dad u dhashay oo wax soo bartay iyo koo yar. Marka ma isku mid ba? Waa maya.
Bixisay kuwa diinta kusoo dul daatay.
Kusoo dul daatay oo de waa sheekh baanu nahay un le, gadh baan la baxaynaa, khamiis baa la gashanaya. Wejigay ka muuqata qofka wanaagsan iyo qofka xunta, wejiga laga gartaa. Lacag bay ku gurtaan oo dadkay lacagta ka furtaan oo hay-aday ku qaataan, hay-ada lacag. Anigu waan soo arkay, waan soo arkay dumarkaa laga gurtaa, laga gurtaa.
Kii geedka massageka inta dumarka halkaa ka saaray ee qadaadka ah.
Quraan baynu saarnay, ku leeyihiin quraan.
jiniga haa. Shiikho, geedka massageka maarata oo laga gato Bootska iyo meelahaas ee laga gato aragooska iyo Kaasoo inta soo gato fiilada geliyey, wuxuu yidhi jinnigu wuxuu ka cararayaa dhabarku ka saara qofkii masa.
Dee soo ka yaala 20 gini. Caqli xumo. Alla dumaro masaakin, maxaa laydin harowsaday? Meel kasta waa laydinku harowsaday. Haa, Cabdiqaadirow.
Ugu dambayntii, walaalayaalow,
60 60na waa laga qaado, dumarkii waa u dhamaato wallahi. Horta rashiikow, jiniga dumarka keliya miyuu ku dhacaa? Niman weli jin iska cuudinaya maana arkin.
Ya.
Noocaha keliya ku dhacaa jinka.
Maxamed baa barnaamij kale noqon. Sheekh Maxamed, telefoonka badan baa weydiiyey, kuwaana caawan fasaxaya insha Allah.
Ah, waaya, sheekho.
Ilaa saaka lay kaa weydiinaya walaalo. Horta adigu waxaa tay qof dee qof wax bartay iyo qof wax baray isma maba isu eekaba, ma garatay? Marka adiga Sheekh Cabdiqaadir barnaamij baan wada sameynay. Cabdiqaadirna aad baan u salaamay, Facebook wuu ila saaxiibay, sheekh Canada jooga weyn. Maxamed baana baray Ibrahim, Allah yakhaliik. Barnaamij fiican oo diiniyaan ka wada hadlayna insha Allahu tacaala, uu ku dabaqayo diinta Islaamka, Carabigii, Soomaaligii, Englishkii, uuna buugna eegeyn marganayna.
No, qofku markuu wax sheegaya dad baa mergada moogta, wixii ma yaqaana way mergadaan ama buug bay ka eegaan.
Insha Allah. Waa gadaalka gaarka. Reer gadaalka gaara goobta dumiya la dhaha.
Reer Goobti dumiya, ha, adaa yaqaana intaas maamada Soomaalida. Laakiin qofka cilmiga isagoo yar ku dhashay ee bartay ee daacadoo bartay ma mergado, mana boqo, mana gabado, waxna ma diyaariyo. Isagoo life uu soo gelaya, isagoo wixiisa wada haysta oo wada garanaya cilmigiisa.
Waa runta.
Marka Maxamed, barnaamijka insha Allahu tacala yowm aljimca, insha Allah biidni kariim, habeenka jimcaynu ku caweyn doonaa hadduu Ilaahay awoodina si subxaana wa tacaala.
Maasha Allah. Amaley, waan idinka tegayaa. Gabdhaha la wacyigeliyo. Anigu waxaan dhihi lahaa kow, aroosyada ha laga bilaabo, aroosyada 4ta habeenimo iyo 5ta habeen laga soo baxayo, liveka laga soo gelayo ha laga bilaabo, ha laga bilaabo. Muxuu ahaayey, gabdhaha nimanka iska raacaya suuqa, iska meel walba iskala aadaya, restaurantiga la fadhiya, suuqa la fadhiya, la wareegaya, ha laga bilaabo. Gabdhaha xaasaska ayagu ha ka bilaaba naftooda oo ninka ay isqabaan gurigooda sababkaa maro loo duubay ilaa meesha Hollywoodkii ma aha filim samayn maayana hala joojiyo. Haddaan dhibaatadinkaa la joojin, dee wax walba oo nagu dhacayaan. Ummadda haddaanay akhlaaqda ay ka xumaatana wax ka weyn ma jirto.
Khalaas.
Ummadda inay baaba'do.
May Khalaas.
Runa.
Qofku hadduu akhlaaqda ka tago, there is no life. Ilaahay wuxuu yihi khalaas, laa qowma laa min tunaadi. Haddii markaa tagta akhlaaqdu, baktigaa kuu xaraana, baktigaa kuu xalaala, baktiga, baktiga.
Tan ugu dambaysa waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, yaan la share garaynin waxaan. Haddii lasii faafiyo, dad badan oo caqli xun, gabadha iska caqli xun oo kaleeto baa fiidiyoyaasha loo diraya, iyaduna way samaynaysaa.
Ha, aniga mid baa qaar baaba igu yidhi, "Amaale, cajalada soo daayo, waa taa cajaladii daawo." Ilaahay fadeexadiina ma asturo. Maan waalana markaan gabadh Soomaalid ama nin Soomaalid fadeexadiisa aan kusoo qabanayo oo shaambad la isaaraya maanta, maxaan ku helaya anugu? Maxaan ku helaya? Ma YouTube baa ii furan aan lacag ku gurto? Waxbay ma furna. Facebooka sida cajalada laga xadaa. Iminkan wixii cajalad wal aan leeyahay ama video clip aan leeyahay, copyright baan ku wada sameeyey. Qof walba meeshiisa loogu tago looga saaraya. Ilaahay idin cadaabi.
Barnaamijyo aanu galnay aniga adigu meesha Marka
Waa la qaatay. Waa la qaatay, Maxamedo. Mid baa ku furtay inkaar alla kurida. Waa dad wada gaajoonaya oo Ilaahay iyo kabuuseen kartiay ku hadlaan ma haystaan, Maxamedo. Waxay wax kusoo gudbiyaanna ma haystaan. YouTube bay yaqaanaan, waa la furtaa. Ma oga YouTube-ka in aabahood iyo hoodoodba loogu tegay meesha ku dhasheen oo laga xidhaayo meesha. Ma waxaad moodeen Afrikadii faaj la ismarinayay? Waan usoo jeestaa aniga YouTubada. YouTube aan leeyahay ma jirto. Soomaali weyney melihi YouTube. I have no YouTube. Waqtina uma hayaba. Waan shaqeeyaa, governmentkan u shaqeeyaa, inta kale anaa nafteeda u raaxeeya, carruurteeda ka igu fur.
Amaley, waxaa oran lahaa gabdhuhu waxaa leeyahay raggu ma jecla gabar qaawan.
Serious,
Haddaad is leedahay qaawanadaas raggu kugu jecel yihiin, waad khaldan tahay. Raggu waxay jecel yihiin gabar asturan oo wanaagsan oo akhlaaqle inay guursadaan. Gabar qaawan oo halkaa maraysa oo 300,000 oo qofood ay like saarayaan sawiradeedii ma jecla.
Sax.
Waxaad u tegaysaa uun sawiradaada qaawan iyo akhlaaq xumadaada, waxaad u gelaysaa uun mid bahala oo qashina oo jiriya oo mooryaanu baad u gelaysaa. Laakiin haddaad rabtid wiil fiican inaad heshid, sida aad tahay oo sida ku
Maxamedow, Maxamedow, aan kaa dhex gala sheekada qaawanaashadee. Waxaan ku idhi, war waxaan ku idhi, Maxamedow dhegeyso, Maxamedow dhegeyso, inaabti inaabtaan kuu sheeg, inaabti dhegeyso. War waxaa jira qaar caynkaa u xidhxidhan, wahaakada, saasa saasa saas oo la arkayno khabarkood, suuqooduna khabarka yaallo, khabarhum fi suuq. War waxana waa niyadda, xijaab aniya alxiin imisaa yidhi haygu waa lagu gabadaa bahalka, waaba lagu gabadaa. Hayga biqin baa, hayga biqin, hayga biqin baaba loo bixiyey. Hayga biqin sidan ana hayga biqin, wax walbaan sameeya hayga biqin, haygu arki yani sidaan u wada madooba, hayga biqin. Sheekadu maaha, waa alxijaab, alxijaab aniya. Idaa inta mastuur min aniya waxba kaama kharaabayaan. Laakiin qaawanaashada wa'daa kamaa khalaqani, taasaa cayd anu waan uqana fadeexadda. Qof qacmihiisu muuqdaan iyo wejigiisu iyo taas ceeb maa. Laakiin qofka isqaawiya ee Ilaahay ka cabsanay, kamaa khalaqani isu qaawiya, kaasaa hoogay sawirkiisa dira. Laakiin qacmahaaga ku shaqaynaysid eed wax ku qoraysid iyo lugahaad ku tallaabsanaysid iyo wejigaad, kaasi maha ceeb. Imisaa xidhan yaa khabarak fi suuq laydhi binta sanduuq, khabarak fi suuq. How many, how many? There are millions. Marka runta la sheego, alxijaab niya, anu taas what I believe myself. Anaa iska hadlaaya, wixii igu raacsanaha igu raaca, kii igu raacana isaga utaa. Laakiin xijaabku waa niyadda. Qofka Ilaahay abuuray ka aamus oo xaqiisa ha cun oo ha caayin oo ha xaman, kaasaan u aqaan. Laakiin waan ku qufulayaa, waanan ku cunayaa, waanan ku dhacayaa, waanan ku caayayaa. Ilaahay baan idinku dhashay, kitaabkii ku taalla diinta Islaamka? There is no any kitaab.
Maasha Allah.
Seriously.
Saasay ilahay walaal, insha Allah waa Ilahay.
Allah Mahadsanta walaalo.
Haye, salaamu calaykum.
Barnaamijkan jimcaha wey, insha Allah.
Insha Allah, Maxamed walaal, Maxamed Sheekh Cabdiqaadirna igu salaam. Ilaahay ku barakeeyo in badana noolo, caruurtaadii xaaskaagan Allah kuu barakeeyo walaalo. Kolley barnaamijyaada iga soo igala qayb gashay, cirkaasay galeen baan ku uri. Jazaaka Allah khayr walaal. Qof aqoon loo isku filan oo karti leh uu ka go'ay xaaji. Allah ha barakeeyo Sheekh Maxamed, cid kale mama doonayaba. Marka wal xijaabkana sheegay, war waxaan ku idhi anigu waan quustay, waan quustay, waan quustay, cidyahan iska guray gu yaalla. War xijaabku halkan aan kaa ammaan helo walaalo.
Laakiin intaan Biniyaad kulli imran maa nooc intay isoo wada caburiyaan, isoo wada xidhaan, indhaha shadaadiintaa kugu soo egaan bay koran, yaa ukhti khaafi lillah, khaafi min rabbik baan ku idhahdaa.
Inama alacmaalu biniyaat.
Intii ukhti adaaba shaydaamadu eeg. War xitaa Ilahi wuxuu subxana wataala geedka salaamo oo dadka salaam, ukhti ukhti akhina ukhtina qalbiga baab ya ukhti ukhti, kelmadda carabiga xataa wax walba yaa ukhti. Marka waa diinta islaamka waa nasiix, laakiin intaan isa soo caburiyo aan nolosha ka dhaco, halkana telefoon ku qaato 5 mitiraan ku caaya wallaahi alcadiim baan ku dhartay maalina dariiqa maraya gabadhan oo saa u arkaayo, subxaan Allah, Allah waan u joojin. Halo, salaamu calaykum.
Akhwaan muslimiinka gelin.
Halo, salaam iyakaas qof walba isaga diintiisa naftiisa haysta. I don't give a shit. Qof dambaan anigu ixtiraam, in badan baan ixtiraamay dadkan. Dadkani waxayba ku munaasibiinba runta la sheego. Qof walba waa heedh hadduu mas-uul iska noqdo isagu iyo caruur maxaa kaaga qosliy?
Aa, tiri, ukhti bay dhahaan baa.
Ukhti, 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 maxaa Ukhti ah?
Maya. Ukhti, dadkaas ukhtiga qaar baa aada u fiican.
Wow, ika u taala.
Al ukhti aad.
Telefoonka guriga dhacay, bal sii hadal aan soo qabtay.
Haa, aad iyo aad. Soomaali weynay, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha bulshada, arrintaas ku saabsan waxaa maaragta aan akhlaaqiyaadka ku fiicnayn. Gabdhahana way maqlaayaan, ha is ilaaliyaan gabdhaha. Dumarku waa cawro.
Salaamu calaykum.
Aad ha isu ilaaliyaan.
Badan baan ku sugay caawa kii guriga soo garaacday.
Aad ha isu ilaaliyaan gabdhuhu.
Maasha Allah, aad baan kuusoo dhawaanaya xabiibtii.
Waa cawro.
Telefoonkan aad soo qortay ma dhacaye.
Haa.
Wallahi oo soo kan soo garaacay sheekhuba.
Wallahi waxbaa ka khaldan.
Oo maxaa ku qoran? Bal ii sheeg.
Kaltuuna, waa ku salaama, waa fahane.
Telefoonkan soo qoray minuu hayn 07495599529. Qora asxaabe hadday idinku bal.
Waxa weeyaan 0749554345951.
Maya, maya, waa qaladkaas. Maya, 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 waa 07495599529. Bal iminka qora oo ka faaidaysta, 07495599529 waa 07495599529. Kaltuna, caawa waxaan ka hadlaynay barnaamijka foosha xumaa aan ku daadogay, aan ka wada hadalnay markii hore walaal, aan shuxmadaan soo geliyey, aan kuu sheegay.
Haa.
Saad u aragtaa?
Amal, wallahi cajaladaasi wallahi aad iyo aad
Hore hadda waa daawato oo laguu soo diray, soo maa, Kaltune?
Aniga waa laysoo diray. Ani marka waxaa arkay caloosha iga xanuuntay. Wallahi waxaan dareemay yani zamankii jaahiliyadda lagu jiraa.
Wallahi billah.
Ya dadku aqoontoodii baa yaraatay, diintii baa yaraatay. Qofka waxaa sameynaya kama xishoonay cirdiga hablahooda, cirdiga hooyadiiyo kale weeyaan, cirdiga xaaskiisa, cirdiga inantuu dhali doono. Yani Ilaah subxaanahu watacaala dulmka naftiisa ka xarimay, fama baalik qof insaan oo dulmaya qofka kale.
Allahu akbar.
Yani Ilaahay waxaan u baryayaa inankaas inuu Ilaahay cidda ugu dhow. Anu waxa inankaa habaar baaban usoo jeediyo, anigoo sujuudayaan habaaray. Waxaan Ilaahayow hadeynta adaa bixiya, laakiin Ilaahayow meel uu ka damqado tus Raxmaankow. Ilmo uu dhalay Ilaahay isagoo arkaya waxaa lagu sameeya, leanna cirdiga hablaha maaha ciyaar ciyaar amaaley. Inanta maanta waxaasi ku dhaceen waa inan loo damqadaa, waa inan adiga walaashayo kalaa, waa inan adiga kula dhalatay, waxay noqon karta qof faamilka. Anu waxaan ka ooyey, kamaan ooyin inanta, ma aqaano, aqoon umanihi, laakiin markaan inanta arkay waxa wallaahi walaaladay bay soo hormaray. Yacni waan iska ooyey 2 cisho, wallahi waxba waan cuni kari waayey, mooralka iga dhintay. Waxaan idhi mataasa Soomaalida u dambaysay intay dagaalka ku dhex jireenba dhib badan bay qabin, laakiin iyaga dhexdoodii markaa welibana waxaasoo kale dee fusuqiyo qofkii cawradiisa iyo jirka muuqata. Marka qofkaas kala arko, yani wax mooralka qofka bini aadanka, qofka damiirka leh, dadku iskuwada mid maahe, dadka damiirka leh marka waxaasoo kale arkaan caloosha ka xanuunaysa yani. Ilaahay waxaan u baryey, Ilaahay inankaa waxaan u baryay waxaa sameeyey inuu Ilaahay inantiisa ka tuso, inan walba waxaa inan ku sameynaya.
Aamiin, aamiin, aamiin. Kaltuna wuu soo dhacay, bal aamus, wuu soo dhacay. Kaltuna, aamus, wuu soo dhacay.
Inuu Ilaah meel uu ka damqado.
Aamin. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamaya walaasha qaali Kaltuuna, aad baan kuugu mahadceliyay. Igu jir khadka walaal. Haa walaal, soo dhow walaal, waa magacaa?
Walaala, waan dhowahay, magacaygu waa Xamda, barnaamijkaagan la socday oon daawanayay.
Xamda walaal, soo dhow, from London soo maaha?
Haa walaalo.
Aad baan kuu salaamaya Xamda xabiib, soo dhow walaalo. Maxaad gala Allah يخليك بعد عمرك.
Allah yسلمك.
Waa kaa qaadno walaashay.
Jazaak Allah.
Barnaamijkiinaan la socday.
Haye.
Kolay dhaqan xumadan aad ka hadlaysaanna waan arkay anigu videoyada mid ka mid ah oo ka ah inantayre lasoo dee meesha iyadu iska duubtay videoga hadlaysay ee daqaawaneyd.
Mata ciyaaraysay?
Saxaradeeda cunaysa.
Taa anigu ma arag, mana ark karo. Ilaahay ma tuso taa xaarkeeda cunaysa, doofaar baan ku tilmaamo. Taa ma aragba. Ilaahay ma tuso, Ilaahay ma tuso.
Waa qof waalane.
Ilaahay ma tuso. Ma iyadoo ma video ba iska soo duubtay?
Video bay iska soo duubtay.
Iyadoo hadlaysa?
Iyadoo hadlaysa oo qoslaysa oo aanay ka qasnayn.
Waxa weeyaan dee lama odhan karo shaksiyan qofku markuu caqligiisa isticmaalayo qofkani dee qori baa lagu hayaayo, waxa la yidhi isqaawi ama waxaan imika sameeya, waa qof yacni biiraadati u sameeyey wuxuu samaynayo, soo ma fahm?
Oo taasi ma waxay iska soo duubtay cajalad beedoo cunaysaba?
Iyadoo cajalad caadiya iska soo duubtay oo qoslayso oo sheekaynayso oo ayna ka qasnayn.
Ay leedahay.
Oo ay leedahay dee ay ninkan magaciisii ugu yeedhayso, wax kastaan kuu samaynayaayo. Marka almuhim iyadu khaladkii gashay oo dee kolley waxay ila tahay waxay u diraysay ninkan.
Su-aal baan ku weydiin, aadar macaanay Xamde, maxaarkii bay cunaysay, hadlaysa iyadoo cunaysa, may cunaysay?
Wallaahi intaa anigu maanan eegin, laakiin inan baa ila fadhiday kursiga oo i tustay. Markaan arkay laakiin waan iska fogeyey. Almuhim sheekadan in badan bay ku jirtay social mediaha oo laisku dirdirayay.
Tan miyaan ka hadlay anigu? Taxaarka cunaysa maba ka hadlaya, taasi waa bilaa caqli ba, caqliga alla ka qaad, caqliga alla ka qaad.
Gabadh baa wax la siiyey, iyadana nin baa ka duubay, taana waan maqlay laakiin maan arkin. Haddii laakiin aan usoo noqdo anigu ra'yigayga,
Haddaan kuusoo diro waad quusanayd caawa, maad seexateen, laakiin maba diri kalaba.
Waxay ila tahay maya, ma doonayo inaan arko wallaahi.
Ha daawan walaal, Ha daawan qarmuunkeeda iyo foolxumadeeda iyo arag xumadeeda. Uf, wax wax qurux badan baa la duubaaye, wax saa u fool xun oo u fool xun, uf.
Waxay ila tahay- Ilaahay hayna soo wada Waxay ila tahay aniga Horta Soomaalida waxaynu ka fahamnay khalad baynu social mediaha ka fahamnay.
Uf, alla biniaadamka dadka ku qurux badan. Marba wax baynu ku daadana, marba wax baynu ku daadana, waa iska caadada Soomaalida, ina caqliga meel fog naga jira, anakaynu ku jirin haya.
Sababtuna waxay tahay- Sababtuna waxay tahay social mediahani waa bir weeyaan. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas."
Linnaas.
Marka ama ba'sigii inaad dhinaca negativeka ka istaagto si xun u adeegsato, ama inaad dhinaca nafcigale ka istaagto, labaduba aday ku jirtaa, choice baad leedahay, mukhayar baad tahay qof bani aadama xataa.
Ama manaafic linnaas. Manaafic linnaas. صح كلامك، صح كلامك والله العظيم.
Arrimahan nimanka iyo dumarka Soomaaliyeed ka dhexeeyana waxaad moodaa xoogaa in xagga caatifada laga istaagay. Raggii Soomaaliyeed way xumaadeen, ragga Soomaaliyeed waxaanay samey. Inan baan ahay, ragga waxay galaan iyo waxay gudaan waa la yaqaanaa, nin waliba naag buu la sheekaystaa. Waxa weeyaan shaydaan baanan kugu khasbaynin waxaad samaynaysa, la talon qof bani aadama. Allahumma haddaad xanuunsanayso mental tahay waa xaggeeda.
Allah يعزك. صح كلامك. صح.
Laakiin marka ugu horeyso qofku markuu xumaanta samaynayo waa agreement ninkan iyo naagtani ay isku waafaqeen inay xumaantan sameeyaan, soo ma fahmin?
صحيح.
Habli yaryaraa ragga Soomaaliyeed bay xumeeyeen, waa walaalihiin, hooyaa idin waxa caadifada halkaa la iska daayo, caqli hal la isticmaalo. Gabadhani markay samaynayso, waxay samaynayso 110% waxani waa mowqif ay qaadatay iyadu inay samayso.
Allah يعزك. صح، dawatan sheegaya baan anigu.
Allahumma inuu isagu dabadda u soo saaro, dadkii kala tuso, haa, taasaa khalad ahayd oo dee extra step aan la isku ogay maybe inuu qaaday, laakiin marka ugu horeysa waa heshiis ninkii naagtan ka dhexeeya.
Oo kaalay Xamde, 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 heshiiska naagtii ninka ka dhexeeya ma haddii aan wax inakoo samaynayna iga duubbaa heshiis noqon karaa?
Wallaahi walaali macaani, horta damiirku qof kastaaba in buu ka joogaa.
أبس ما والله العظيم حتى لو كنت مجنونة، حتى لو كنت مجنونة، ما في إنسان يرضى على نفسه يفضح نفسه. أنا تاسا qof Naftiisa fadaxaya maanta inan baa ila joogta, anoo qaawan baan soo fadhiisanaya Facebook.
لا، هذا في قاموسك. لا، هذا في قاموسك انت. Dad baad garanaysaa maanta la soo fadhiista social mediaha waxaan afkaaga iyo carabkaagu qabanayn, kuwaas maxaa ka
Waan arkay, waan arkay kuwaas, waa qof walba caadi ah. Nacam.
Way goosteen, way samaynayaan. Waxa adiga waxaa la yidhi nin waxa ceeb kuula muuqda qof kale caadadiisa tahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaad adiga damiirkaaga uu ka gubanayo qof kale waa la caadi. So hadda maad fahmin?
Nacam.
Anigu allahuma qofku haddii mentally challenged uu yahay oo maskaxda laga hayo, ya walaa cala almariidi xaraj weeyaan taasiyo de waa qof xanuunsanaya, waxa la odhanaya waa la khalday ama de wax weeyaan qofkaasi waa in laga jara wuxuu qofkaa ku sameeyo, qof la use gareeyo weeyaan. Laakiin qof laba qof oo 100% maskaxdoodu taagan tahay oo caafimaad qaba waxay sameeyeen oy dabadda keeneen ayagaa mas-uulka ah.
Qalinkaa laga qaado. Sax.
Soo maad garan?
Si fiican.
Waxa weeyaan inantu markay ninka la sheekaysanayso, nin walbaba damac baa ku jira, waa lasii kala saqajaansan yahay. Markay aragto inuu wax weydiinayo, eeday lagu kala wadba meeshii taalla. Laakiin why do you entertain adigu qof aad arkayso inuu akhlaaq xun yahay? Waan ku jecelahay, waxaanan kuu soo diraya, dadada hadi kullaa wax weeyaan tafaaha weeyaan. Waxaas waa mawduuc yaroo rakhiisa weeyaan. Waad jeceshay ma aha? Dee faatu lbuyuuta min abwaabiha, alhooyo.
وليس نوافذها، صح.
بالضبط. Laakiin waxaan ii soo dir xabiibi, waan ku jeclahay, qalbigaa la iska xaday. You're okay, maskax baad leedahay, caqli baad leedahay, Ilaahay aqoon buu ku siiyey, aqoontaada adeegso.
مع شكلك ها والله qof dad baa Facebook igu soo garaaca camera, saan ku leedahay xasbi Allah calayhim, block qofka, hawadaaban ka saaraaba, hawadaaban ka saaraaba. Ilaahaygi Maxamed sameeyey hawada saad igu soo garaaci kartaa video call? Did I know you? Why? Waxay shakhsiyadan kugu privatekayga, lifekayga adu ogaanaysa meeshaan joogay, waxaan sameynaya. Gabadh baan ka qabtay maanta by mistake.
Soomaaliyeed way xumaadeen, Raggii Soomaaliyeed way Okay, Dumarkuna way xun yihiin.
Dumarkaa ka xun gudaafada. Aad iyo aad.
Ragguna way xun yihiin. Labadii xumaan iskaga raalli noqdaan, xumaantooday dabadoo soo saareen. Laakiin ninka xun dee waxa weeyaan, waxaa la yidhi, maxaa la yidhaahaa, dee kab iyo xaarkeed waa laysku turaa bay Soomaalidu tiraa. Qofkaad aragtay inuu xun yahay, dee wadadaa ka mar.
Marka Xamdiyey.
Marka adigu ha siinin attentionka qofkan inuu sidan kuula dhaqmo. Adigu choice baa Ilaahay ku siiyey, caqli buu ku siiyey, aqoon buu ku siiyey. Inta doonta leekow, khalad iyo sax baad kala garanaysaa, diin baa lagugu soo koriyey.
Nacam.
Ninka saqajaannimo kuula yimaado waxaad leedahay, "Edo, dee inagu kala wad, edabdaraad haysaa, dee block c." Laakiin maxaad u entertain garanaysaa attentionkiis? Qofkan wuxuu yahay, laakiin adigu hala xumaanin, hadhow ha ooyin dee wixii kusoo gaadha. Ma fahmaysaa? Ceebtana waa loo wada siman yahay. Nin hadduu isa soo qaawiya, naagi hadday isa soo qaawiso, labaduba ceebta way siman yihiin. Laakiin dhaqankeena wuxuu ina baray inantu waa cawro, inantaa xun, ninka ceebi ma gaadho. Kol shaksi kasto karaamadiisa dhulka ku jida, nin iyo naagku doona ha ahaadee, ee akhlaaqda ka taga, Islaamka wuu akhlaaq xun yahay. Mid kastana Islaamku xad iyo xuduud buu u sameeyey. Dumarka waa la sharfay, waa la karaameeyey. As long as aad adigu sharaftaada iyo karaamadaada ilaalinaysid, Ilahayna wuu ku ilaalinaya. Nin xun oo dhanna Ilahay wuu kaa duwaya. Laakiin haddaad dhulka dhigtid, wixii ku soo gaadha, walaa talumanna ilaa nafsak.
Waa runtaa. Ilaa maa تلوم نفسك. Okay, iminka hablaha cajaladaha laga duubay maxaad kula talinayd, walaasha qaale Xamdi? Allah yakhaliik, ya ما خليت شيء، قلت كل النقط.
Wallahi anigu, wallahi waxaan kula talinayaa, rag iyo dumar waa la sheekaysanayaa, waa la isdamaacinayaa, kalgacal iyo jacayl waa la isu qaadayaa, wax khalada maaha, cala as long as ay xuduudkii saxda ahaa usoo marayso.
Okay, weligaa maad aragtay, Xamdiyey ama Kaltuun iyo Fahaney, nin gabadh nin ka duubtay isagoo qaawan?
May.
Maya.
Maya, ma arkin.
Ilaah baan idinku dhaarsheey.
Maan arkin, laakiin waxaan arkay Waxaan arkay, anigu London baan joogaa, waxaan arkay rag emotionally loo abuse gareeyey oo meel allaale iyo meel ay joogaan iyo meel ay marayaan oo kala garashadii.
Maxaad aragtay? Okay, kaasi waaba motion. Okay, kaasi waaba
Ha, waa lasoo ceershay miya?
Physical abuse iyo mental abuse iyo emotional abuse, intellectual abuse, abuse wuu fara badan yahay.
Wuu fara badan yahay.
Psychology baa Raggana waa la abuse gareeyaa, dumarkana waa la abuse gareeya.
Okay, maasha Allah عليك.
Laakiin dumarkii waxaynu baranay victim card baa la ciyaaraya. Raggii Soomaalida way xumaadeen, raggii xaggan ay kale. Okay, qofkani ha xumaado, laakiin what percentage-ka adigu aad yani qofkani xumaantiisa kaga qayb qaadatay inuu sida noqdo waa maxay? Waxa karaamada ugu sarreysa qofka bani aadamka ahi gaadha waxa inuu naftiisa uu xukumo oo intaad soo istaashid tiraa, "Okay, aniga maxaa iga khaldan? Qofkani saan wuxuu yahay maaha, aniga maxaa iga khaldan? Why am I attracting the wrong people?"
Okay.
Ma fahmaysa?
Okay, inaku mawduucan ka fogaano madoon, waxaan ka hadlaynaa mawduucan imika fadeexadda soo baxday. Okay, Xamdi, su-aal baan ku weydiinaya kale. Waxaad ugu tiri gabadh nin Soomaaliya soo sawirtay isagoo cawradiisu banaanka joogto ama iyadoo la raaxaysanaysa, ma jirtaa? Taa waa la isku wada raacayso maaha? 100%.
Anigu maan arkin.
100%.
Maan arag, maan arag.
100% I never seen my life.
Maya.
Anigu 100% ma arag. Anigu 100%, 100% ma arag gabadh intay nin soo sawirto la jiifto ama wax ku samaynayso ama wax ku samaynayo ama isaga baalkii sawiraysa ama isagoo qaawan soo sawirayso kale, "Abo macaana, walaal, waan ku jeclaa, kamarada eeg." Anigu ma arag and I don't think so I will see it. لأن woman is a woman. لأن woman, no, ha Kaltuun, suga, Xamdi ku jira.
Ma ogtahay leesh?
ليش؟
Naag gabadha waxaas kaloo sameyn weyday.
ليش؟
لأنه أصلا inanta xitaa markay yar tahay 2 sanadood qofka hablaha dhala waa garan karaa. Anigu habla maan dhalin, laakiin eeg hablaha dad aragtid, yani inanta yar markay dhalato aslan xinaynad weeyaan, way ka duwan tahay ninka. Xagga marxalada xumaanta intaa leeg ma yeelan. Habluhu ma yeeshaan xumaan marxalada ay gaadho. Xumaanteeda ugu weyn ee markay doonayso nin inay ka aarsato, mar ay walaalkeed ku dirto, mar ay naadeerkeed ku dirto, ninka aanay rabin. Laakiin marxalada inay gaadho May gaadhin.
Ma jirto.
مستحيل.
Laakiin raggu waxay u arkaan yani inay ka argoosteen, ma fahmaysaa?
True.
Dumarka ta ugu xun xitaa waxaa ma samayn.
Mas anu maba arag be, mana I don't think, xitaa maba arki doonaba. I don't think so inay jirto gabadh, wallahi ma dhicin.
Anigu waan idinka ra'yi duwanahay haddaba.
Dhacayso dee.
Xamdi, maxaa tiri?
Anigu anigu waan idinka ra'yi duwanahay.
Ha. Okay, Xamdi, laa تقدر maya, xaqi waad u leedahay, xaqi waad leedahay, waxaad nagaga duwan tahay waad leedahay. You have choice to say whatever you believe.
Waxaan u malaynayaa Sababta ayna taasi u dhicin wax weeyaan.
What you think? Waan u hadda hay kelmadda waan u malaynaya, waan u maleeyey, waan u maleeyey, waa saddex subject kala nooca, waa wax baasa, waa sentence future. Marka waan u maleeyey ama anigu aan u malaynayaa dheh. Ina wixii adiga haddaa iska hadlaysay adiga taas kugu adiga is that your choice.
Maya, waxaan u Malaynayaa,
Dee maya, marka hadalka wuu kala baxaya, moogta? Marka waxa dee grammarkii baa kala qaadaysaa, moogtay? What do you think?
Maya, horta Waxaad adigu sax u aragto way ka duwan yihiin waxaan anigu sax u arko.
Thank you. Ha, taasaa sax, taa waan ku dhegeysan karaa, yes.
Ra'yigiisu cabiraya.
Jazaak Allah khayr.
Waxaan u malaynaya, waxaan u jeedaa markaan qiyaaso, leanno dadka quluubtooda iyo intentionkooda anigu kuma jiro.
Waa sax.
Anigu ra'yigayga haddaan qiyaaso, sababta aanay naagi nin video uga duubaynin waxay tahay, nin iyo naagi markay isu yimaadaan ee wax iska doonayaan, 110% cidda wax doontaa marka hore uu ka imaado, maxaa la yidhaahaa, doonitaankan iyo dareenkani waa ninka ragga, ma fahmaysaa? Oo waxa weeyaan, yani marka sexual intercourse nin iyo naag ay ka dhex dhacayaan, inta badan ninkaa doonitaankiisa muujiya, because annakana haddaan dhaqankeena Soomaaliyeed waxaa laynagu soo koriyey xishood baa laynagu soo koriyey, dhowrsanaan baa laynagu soo koriyey. Low mahmaa gabadhu ay muxtaajo tahay, way ku adag tahay afkeeda, way ku qadhaadhahay inay ninka wax weydiiso, ma fahmaysaa?
Waay.
That's why ayuu ninkii u adeegsanayaa doonitaankiisa si khaldanoo wax uga duubaya. Anigu that's what I think shakhsiyan. Waan khaldanaan karaa, waan saxsanaan.
Maya, this taas waa adiga, waa adiga ku gaartay inta kugu raacsan. War waxaa jira dumar xitaa raggu ay ka meel ay ka galaan waayaanba.
Buux weeye.
Way buuxaan oo saa u eryanayaba eryis kaasi waxaa wallahi waan kaa soo qabta, hadduu xaas leeyahay waan xaas ka furaa, wuu isku dhacsan yahay, ma u qalma gabadhan, waa buuxaan.
بالضبط بالضبط.
Shantaada tobankaaga farood isma leeka, way kala leeyihiin, way kala gaabeen, mid walba shaqa loogu talagalay wax. Marka laakiin waxaan anigu aaminsanahay, Kaltuuniya, Xamdi iyo Fahan oo ila joogo, waxaan aaminsanahay inay gabadhi nin kasoo duuban cajalad. Ma تحصل, مستحيل.
Waa kula aaminsanaya.
مستحيل مستحيل. Dee maba arag weli, mayna ka aragnay, ma maynu arag be, maynu arag be. Tan imika ka dhacday magaalada Muqdisho, tan imika dhacday, dhacdadan dhacday, ugu dhacdadan dhacday, dhegeyso Kaltuunay, Kaltuunay. Imika waxaynu maqalnay, imika waxaynu maqalnay.
Dumarkeenan, dadka muslimiinta especially, waxaa markay sameynayaan way xishoodaan. Xishood baa jira, Amaale, akhlaaq baa jirta. Xitaa toogu xun way xishoonaysaa.
Alxayaa min aliimaan, qofku hadduu iimaan leeyahay waa xishoonaya.
Wax walba u jari'iin, waa aqwiya, wax doonayaan, yani waxyaalo badan bay samayn karaan. عشان كده آمالي حتى عصمتها markuu Ilaahay subxaana watacaala ninka siiyey cismada talaaqa, Ilaahay wuxuu siiyey talaaqa, cismada talaaqa, wuxuu og inuu ninku qawi yahay, waxyaalo badan taxamuli karo. Laakiin gabadha ma taxamuli karto, Amaale.
Ilaahay baa siiyey karaamo عليه الصلاة والسلام.
عشان كده rasuul sal Allahu alay wasalam wuxuu
الرجال قوامون على النساء، صح.
Quraaradda.
Waa og.
Amaale, gabadha haddii niyad jabto waa si fudud bay niyad jabtaa. Inanta haddii adeeg dhinto waqti badan bay ka qaadataa inay ilowdo geeridaas oo kale. Inanta haddii waalidkeeda dhinto waqti badan bay ka qaadataa, walaasha haddii dhimato waqti badan bay ka qaadataa.
Okay, bal imika
waxay ka samaysan tahay yani wax jilicsan. Ma taxamusho, Amaale, aalaamka iyo sacaabka ma taxamusho. Ani saasaan u aaminsanahay.
Okay, aan kusoo noqona pointigii. Haddii bal iminka inantaa Soomaaliyeed cajiladeedaas Facebooka wareegaysa, sidii gabadhii kale iyaduna ninkeeda ka sheegtay, ku tiri aabahood waa caynkaas, isagoo la fuushanaa baan la arkay oo miidiyaha la wareejiyay oo sawirkiisa lasoo dhigay, ay gabadhana miidiyaha iska arag kole is aragtahay. Gabadhaas bini aadamka Ilaahay abuuray subxaana watacaala, ruuxan uu geliyey iyo caafimaadkan uu siiyey iyo quwadan uu siiyey iyo Ilaahay abuuray baa wax walba ka qiimo badan oo ka qaayo badan. Lacag wax ma tarto, qabiil wax ma taro, karti wax ma Ilaahay ku abuuray jiritaankaagii oo life lagugu gubo ama life maxay tahay lagu saa sexual abuseka lagugu sameeyo ama lifekaaga saa loo galo. Inantaas markay is aragto ama tii qaawanada ninka horta tii isqaawisay ciyaaraysay suuli ku jirtay nin bay u diraysa, waa waadix intuu yidhi waan hubaa intuu yidhi isqaawi buu ii ciyaar weliba ii niiki. Anigu ninka dhar la gashtaan garsho saa futa loo ruxo meelaha wareegaysa oo dee shaqa anshax xumo aan weligaa arag be. Afrikaanku baa futada ruuxa, Soomaalida way ruxda baan maqlay tan.
Anigu xalka waxaan u malaynayaa
Cayaaraha laga ciyaaro Soomaaliya, gobolada Southka
haddii aynu fikirno, fadhiisano, wax
Naga maqnaato.
Waqooyiga ma ciyaaraan.
Maxaana bara wax futa la ruxay, hadal baa futa la ruxay, balaayadan ruxdaya baas.
May maqlaysaa?
Kabee maya, kabeebi waxbaa la ciyaari jiray qurux badan.
Kabeebiga waqooyiga ma yaqaanin dee, goboladaas koonfurta laga ciyaaraa.
Mana dee maya dee waa laga ciyaari jiray, waxbaa la xidhan jiray, shagax shagax baa la samayn jiray, xitaa Carabaa qaar wadama laga sameey, laakiin sida nimka la sameynaya saa la isugu malaasay bini aadamkii.
Saylici baad ciyaartaa adigu, saylici.
Dee walaa waa taagan tahay, waxaa futa la ruxayo qof nin bini aadam ina yar la isku dhejinayo, la ba'ayo, la hoogayo. Qof walba wuxuu leeyahay dareen buu leeyahay oo wixii
Taa masrax baaba laga samaynayay, maxaa taa masrax baa laga samaynayay meel public oo dadkoo dhan daawanayeen.
Ha ha ha, kabeebeyda.
Dadkan dumar hablahan yar yar iyo namadan yar yar ee dabada isku ruxaya, dad baa u tacabatumaya, aroosiyay joogaan, xafladaaba joogaan, wax caadiyo trend.
Dee waataan kuu sheegay, qofay camalkii waxaad ceebta u taqaan, qofay camalkii tahay futada rux, waxay futa rux, futada fat Ilaahay kaa geli dab, maxaa laga ruxi futo nainaga daa waxa walaa dadku walaa waa kala dhaqan. I'll be honest with you, we are different. Wax badan baa la kala jooga. Guntiga gabagabada gaarna soo maaha waa baxaysaa.
Maya.
Anigu waxaan u malaynayaa hadalkayga haddaan
Xamdi. Kusoo gabagabay, walaal macaan Xamdi, ha anaan ka baxaynaa ha.
Telefoonka waan ka baxayaa. Waxaan u malaynayaa anigu oo hadalkayga aan kusoo gabagabaynaya oo aan hubaa haddii saa loo dhaqmo in Ilaahi subxaana watacaala uu waxa weya dadkeena dee soo hadaynayo oo dhibaatadan aynu ku jirno iyo akhlaaq xumadan iyo fogaanshahan la fogaaday laga soo noqonayo. Waxa weeyaan in dhalinyarta marka la rabaynayo, hablo iyo rag iyo dumar, mid walba noocu doona ha ahaadee, lagu rabeeyo inay Ilaahay ka cabsadaan ee aan lagu rabayn yani alxaraamu qabla alcayb, inaad waxa la waxaasi waa xaaraan, waxaasina waa xalaal lagu yidhaaho before intaan lagu odhan waxaasi waa ceeb iska
التربية. Wallahi tarbiya waa wax walba, yani waxay isugu soo biyo shubatay, waxay isugu soo biyo Xamdi.
Waxaad u noolaanaysaa dadkii kale ka warwaraysaa, dadkii kale ha maxaa la odhan doonaa, bulshadu maxay ku malayn doontaa, sidaa lagu odhan. Laakiin haddii aad muraaqabat Allah baratidood, Ilaahay muxuu odhan doonaa?
Subxaan Allah, sax.
Fara badan baad ka joogtay leanno
Anigu hadalkaa aad baan ugu taageeray inantaas.
Aad iyo aad Xamdi, wax fiican bay ha de waa tarbiya, waa tarbiya. Bini aadamku meeshuu ka soo baxo unbuu matalaa. Qof walbo ku jira xumaan ama faaxisha ku jira ama iska dhaadhici ku jira oo dad istus ku jira.
Anigu waxaan u haysan jiray dadku hadday wax bartaan inuu maskaxdooda isbedelayso, laakiin waxaan ogaaday haddaan Soomaali nahay, inagu shahaadad baan baranaa, laakiin maskaxdeeni ma dhisno.
Shahaadaduna
Mutacalimka ee jaamiciga ee high qualified ee PhD ga wata, haddana sometimes markuu hadlayo waad yaabaysaa siduu hadlayo. Waxaa dhaama ilmaha miyiga jooga waxba kala garanay.
Waxba kala garanaysa.
Marka dadkeeni maskaxdeedu waxay u baahan yihiin horta inay maskaxdan dhisanto.
Tacrifiin le ma garanaysaa qofka caynkaas, qofka caynkaas, Kaltune, ma garanaysaa? Kaltune, ma garanaysaa qofka caynkaas jaamiciga, qofka caynkaas jaamiciga, ma garanaysaa ee ka bayday wa xaqii buu ka bayday? Ina qofka markuu jaamacad ka soo baxo ama wuxuu soo barto, wixii uu soo bartay siduu u bartay hadduu dadka u gudbiyo, ma baqaayo moogta. Laakiin qofkii haddii la
Certificate inaan qaadano oo ku shaqo tagno, caalamkuna waxay ku focus gareeyaan sida maskaxdooda u dhisi lahaayeen. Hadday Ummadda Soomaaliyeed ee maskaxdoodu xor ay noqon lahaayeen
Allah yaciisak. Oo inaku Soomaaliba oo inaku oo Kaltuuna inaku
waxaan aaminsanahay maanta xitaa Soomaaliya bartan ay joogteen ayaan daradana haysataa waa qofka intuu tago camalkiisa xun iyo akhlaaqdiisa xun uu shahaadadii kusoo qaadanayo oo beri soo fadhiisanayo, aniga ameerkiya, anaa professora, isaga waxba kala garanay because of maskaxdiisa ma dhisna.
Iminkana ka daro, iminkana ka daro dibi dhal baan ku idhi, shahaada doctooraa, qof aana doctoor soo noqon oo weligii jaamacad doctooraa soo gelin oo weligii wax baran I dhegeyso Kaltuune, oo weligii wax baran oo weli Kaltuune dhegeyso, listen to me, oo weligii wax baran oo doctoor noqon ama wasiir cadaalad noqon ama wasiir shariica noqon ama wasiir maxay tahay saxa noqon ama wasiir TV noqon baa maanta wadankii iyo dalkii oo dhan iyo dunidiiba qabsada.
Adiga shahaadada qiimeyn karo.
Dictoorka, kelmadda dictoorka marka la maqno waa nin degree. Qof walba dictoorayso, mid ka tamaandhay masala dictoorayso Faadumo, dictoor Caaisha, dictoor Faadumo, dictoor Caaisha, dictoor maxay tahay Xamdi, dictoor Amaal. Hadda waa tamaandho dictoorayso, magacii dictoor halkaa xaal ku qaato, isna xaal baan siiyey, xaal baan siiyey macallinkii, xaal baan siiyey isagoo weligii macallin noqday, macallin buu noqday. Kii siyaasadda wasaare cadaala lagu leeyahay, nin aanan weligii taxi driver baa lagu leeyahay wasiir cadaala. Ya akhwaani fillah, ma been baa laisu sheegayaa? Tacliintan lagu dhiganaya naftaadun iyo carruurtaada geli, waxba bulshaha usoo bandhiginba, waayo bulshada wax loo sheegaya 90% maskaxday ka bukaan, waxna ma qaataan. Waxayna jecelyihin bini aadamku, dadkeena waxay jecelyihin ba qofka laa yaqra walaa yaktub, say ugu sameeyaan sida yooyooda loo ciyaaro maanta baashaa loo tuuro gacanta la Marka lagu dhago.
Yare qofka keliya wax soo bartayna wuxuu jecel yahay wax dhigashadiisii inuu ku faano. Hadda waxaa laga yaabaa hadduu kula sheekaysto inuu caqliga ilmaha 5 jirka uu
Sax, uu ka caqli fiican yahay, uu ka caqli fiican.
Waxyaabahan arkay bay kamid tahay anigu shahaadada dumaroo shahaadada shahaadada haysta hadda qiimeyn ha u arkina shahaadada.
Markaas soo aragnay in badan la shaqaynayna dad caynkaas. Kii shaaha karinaya lagu kii shaaha karinaya lagu oranaya wasiir, kii shaaha karinaya lagu oranaya aduu kuu sareeya.
Caqligiisa hadduu dhisan yahay, waxaa jira 100 rag baa jira oo shahaadad haysan, haddana 100 nin oo shahaado haysta dhama.
Shaahman. Exact, taasna way jirtaa, taasna way jirtaa, ha, laakiin waa few, is a very few, is very few.
Behaviorkiisa fiican yahay, attitudekiisa fiican, wuxuu qaraabadii ummaddu wax isku yihiin fahmaya. Waxaa laga yaabaa nin PhD sitaa inuu kaaga fiican yahay, dumaro. Dumaro xitaa wax dhibaato walba dhacdana waa inaad ogaatid idinka u jilicsan, rag waxba uma jilicsanaa. Raggu dhibaato badan ma soo gaadho. Inka videogan inanta maanta soo galay, anigu ma aaminsani inaan wax mujtamaceena waa mujtamac horta runta Ilaahay baa jecla abusing buu dumarka ku haya. Nolosha dumarka dhib bay ku jirtaa si walba haddaa loo eego. Gabadh waxaad arkaysa inay reerkoodii yani xitaa nolol ahaan dumarka Soomaaliyeed waa dumar karti badan. Caalamka haddaad tagtid way kuweydiinayaan. Soomaalidu waa dadka keliyaata caruurtooda iyagoo yaryar dib usoo dhoofa, wax barta oo hablahooda loo baqan oo horumar gaadha oo dib usoo noqda. Haddaad aragtid ba wadamada Carabta, Inantu ma baxdo ilaa iyo dawaal ka baqaanba inan gooniya isla saarnaa.
Oo waligeed la socda, ha, wali amra.
Bilcaks, inantii inta inan tagtay inan kusoo noqotaa. Yani waxyaalaha anigu horta ka shaksiyan waa waxyaalaha ku faana weeyaan.
Kaltuunay, guntiga gabagabadii, guntiga gabagabadii, Kaltuunay.
Waxa weeye kuwa agooma koriya. Iyadoo maanta suuqii joogta oo tamaandhadii iibinaysa ayay ilmaheedii yaraa waxaa laga yaaba inay lacagtiisa iskuulka ka bixinayso, haddana hooyo noqon sara beensa. Haddaad aragtid dumarka Carbeed marka waxaasoo kale ka hadlayaan, dhib weyn bay u arkaan. Ilmihiibaa sameynaya, kanaa sameynaya, sacab alxayaa. Annagana mujtamaca Soomaalida 70% hooyooyinka caruuro agoomay koriyaan, waa 70 100%. Waxaa suuqa fadhiya, waxaa jooga xitaa rag waxaa jira aabuun carruurta u ah, laakiin hooyadii ina waxba u qabanayn, laakiin hooyadii still xagga economiga carruurteeda ka dhisaysa, xaggii tacliim ahaan ka dhisaysa, doorkii ka mar'ada aheeda hooyadii hooyanimadii kasoo baxaysa.
Okay, haddaba kunta waxaan ku jirnaa gunt waxaan Kaltuunay.
Dumarka Soomaaliyeed inay strong woman yihiin, laakiin jilaacan ay iminka kusoo galeen ee waxyaalaha shadaadiinta ama shitaanka ha ka fogaadaan. Anu dumarka Soomaaliyeed waxaan arkaa, wallahi haddii bilad la siinayo dumarka Soomaaliyeed baa siinaa. Dumarka Soomaaliyeed dumarka adag weligood iyo allood lama helayo mujtamaca.
Allah يعزك، الله يعزك، الله يعزك. Kaltuunay.
Wallahi waxaa dhaa Soomaali haddii xagga deganaan laheed oo kale waxyaalo badan baa hagaagi.
Okay, Kaltuunay, okay, Kaltuunay.
Dumarkii bay abusing ku hayaan.
Waa kuu mahadcelinaya, Kaltuun. Waxaa rabaa guntiga gabagabadii, shaqa beriga dambaysa. Kaltuun fahana way shaqo tegaysaa, waa 9-kii bay saacaddu garaacaysaa. Horta barnaamijka meelaa naga soo wada jeesana. Fatxi, Xamdi.
Haa walaalo.
Walaalo, adigana si waxaan kuugu mahadcelinaya boqolka lambarkaaga waan save garaysanaya. Barnaamijyo kale oo qurux badan oo kan oo kale kasii wanaagsan baan rabaa inaad igala qayb qaadatid. Qof cilmi labaa tahay, aqoon labaa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu Facebook dad fiican i baray, dad fiican oo aqoon leh oo goba muxuu i baray, maasha Allah. Kaltuun baa kamid ah. Aad baa idin jeclaa.
Dhammaantiin labadiina waa idin salaameynaa.
Xamdi, aad baan kuu salaamaya walaal, caqligaaga Allah kuu daaya walaasha macaane.
Aad
Jazaaka Allah khayr xabiibti, Allah yakhaliik.
Haye walaal.
مع السلامة بعد عمري، مع السلامة بعد عمري. Aad baan ugu mahadcelinaya Maxamed Sheekh Maxamed Ibrahim, Allah yacizu ya rabbi yarfac maqaamo insha Allah biidni alkariim. Germany kaad waxaa iska jiif kana awsalan dhamaan ka ugu dambeeya ka dhiga waa Denmark. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة.
عليكم السلام.
Oo kusoo dhawaanaya wal calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalo. Haye, magacaa? Denmark.
Magacayga waxaa la Qalbi Saliim.
Maxaa lagu yidhahdaa? Qalbi Saliim. Haye, Qalbi Saliim, soo dhawow.
Aad iyo aad kale kula fadhidaba.
Fahan Jaamac Gude, aad baan kuu salaamaya, Qalbi Saliim.
Waa kaa qaadna walaalkay, waa kaa qaadna.
Alloo ka wada dhig ragga Soomaalida oo dhan Qalbi Saliim. Dhacdadii ugu dambeysay ee wareegeysay, Qalbi Saliim, maxaad ka oranaysaa walaal? Khayr, waa khadkii ugu dambeeyana waa tahay, insha Allah biidni alkariim.
Alla, bakadkii ugu dambeeyey baan ahay.
Adaan kaa dhigaya, waa da waqtigaan ugu socdayna meesha iska fadhi mayna caawa. Hadal badan faa'iido mala la yidhi, moogta inuu hadalka nuxurkiisuna soo qaata, khalaas lagu gooya.
Ha, maya, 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 amaada aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo barnaamijkaaga iyo daynta kugu xidhan boggaagaba marka.
Allah yacizak.
Barnaamijkaaga waanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadano, waanu fara badanahay koolkii.
Maasha Allah, aad baa idiin soo dhawaanaya walaale, soo dhawaada dhammaantiinba.
Ha, iyay kalile caawa aniga nasiibu helay oo waxa weeye kusoo galay, markaa lambarkuna khalad buu ka ahayo.
Waa run, way dhici karta, deg deg baan kusoo galaa mar walbe, sax, way dhici kartaa walaalo, hawshaa igu badan, hawshaa igu badan.
Saxday inantii, Ilaahay khayr ha siiyo, inantii markii kusoo garaacday baa.
Kaltuun baa saxday, waa runtaa, way dhici kartaa walaalo. Mar kastaan waxaanay 10 qof baanu isku jiro hawshayda, anoo shaqo kasoo baxay oo labadii caruurteeda ii joogto, inan ii timid dayfi, yani hawlihii caruurta wax u bara, wax dhigashadoodii, barnaamijkan la sugaayay iyo dee qaar kaloo badan. Marka bini aadamku Ilaahay subxaana watacaala maaha wada saxo, wax ma wada sixi karo. Marka laga yaaba laba lambar in isdhaafiyey, way dhici karta qalad kuu dhacaa. I believe that, sax.
Ha, maya, dib male, dib male. Waxa weeye imika waa inoo saxayo, waa toos. Dee kolley qofkii ugu dambeeyena waan ahay, waa adigaa rawaxayo, waxa weeye dee kolley nasiibkayguna waa wanaagsan yahay in badan.
Maasha Allah.
Barnaamijkaaga ilaa 11-kii waa la socday, ilaa 2011-kii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah yacizak walaalo.
Isuma helin. Haddaba barnaamijka aynu gudagalle, waan yar dhegaystay in waxa weeye dad cajalada iska duubo isqabaa aad waxa weeye soo bandhigtay caawa, intay way ku qoran tahay.
Sax.
Marka dee kolley dee arrinkaas waa arrin khalad ahoo dee ma wanaagsanaa, nin waxa weeye ama xaaskii ama waxa weeye nin walaashii, waxa weeye nin walaashiya dee waxa weeye xumaynayo, waxa weeye doonayo inuu ka argoosto, waxba kuma dhex jiraan oo waa raganimo darra weeyaan.
Waa run.
Ninka raggina dee meelaha waxba kama daybo, meelahaas oo kale ninka ragga raganimada ku jirta, damiirka ku jira, fekerka ku jira, wax fahmayaa, meelahaas oo kale kama daybo bahasha.
Waa run.
Marka waxay ka mid tahay qofka ducuufnimadiisunbay dhacdaynaysaa qofkan inuu qof ducuufayo, aanu dee damiir iyo waxa weye iimaantoonna lahayn.
Sax, daciif, waa run.
Marka qofku hadduu iimaan leeyahay, waxa weye qofka iimaankaa celiyo, fureegiisu waa iimaanka. Marka horeba de waxa weye iimaan la-aan ubaa sidan de waxa weeye qofka halkaa gelisay. Yeelkalina wax waliba horta waa qadar kow dee.
Kow.
De adduunkana inagu khalad baynu ka fahamsanahay ba social mediahan iyo Facebooka, dadkuba khalad bay ka fahmeen adduunka. Waa aragtay waxa weeyaan intaasoo biliya dadka ugu yar baynu nahay. Waxa weeye Facebook isticmaala ma jiro cid may habeen walba iska taagan, ma jirto cid wax iskaga duubta. Waad aragtay inagu dad muslima baynu diintii Islaamka haysto oo waxa weeye sunnihii Nebi Maxamed haysto oo shahaadanayo.
Nacam, sala Allahu calayhi wasalam, saxiix.
Haddana waxa weeye Ingiriiskaad maanta joogtaa, naga lafta Iskandinafiya kaan joognaa, ma arkaysid nin Swedish ama Norwegian oo inan ka soo duubay waxa weeye iyagoo haddana gaalaha oo suuqa taalla ma arkaysid. Sameeyaan ama Ingiriiska waxa weeye lacag bay ku daawadaan meel ku jiraa. Xataa waxay ku leeyihiin bal halkay ka gaadheen iyagoo haddana diin haysan, qofku 18 hadduu ka yidhi ma daawo kale kule waa mamnuuc, adaaba lagu qabsanayaaba.
Waa run.
Innagana waad arkaysaa inagoo muslimaa shahaadanayno diinta Islaamka haysana, haddana waxa weeyaan dee sidaynu doonaynu u soconaynaa. Muslim baad sheeganaysaa, haddana waxa weeye wax ku celinayaa ma jiraan.
Okay, Maxamed Qalbi Saliimow, sidaad u aragtaa haddaba? Su-aal baan ku weydiinaya walaalo, aan kusoo khatimi doono insha Allahu tacala, maadaama beri la shaqo tagayo, weli ta aan wiika noqon. Arrintan foosha xun le miidiyaha la wareejinayo, ragga kasoo duubay xaaskoodii, hadday xaaskoodii yihiin, gabadha keligeed iska soo duubtay, tii maxay toy wasakdeeda cuntay, anuu afkama soo marin karaa kelmadaa kale, dadkaasoo dhan maxaad ku tilmaami kartaa walaalo? Hadal baan doonayaa, go-aan, hadal yaroo go-an baan raba in aad ku khatino hadalka insha Allah biidni alkariim.
Bay waynu soo gabagabaynayna kolley insha Allah intii Ilaahay dee inaga garabsiiye dee Aqoonteena waynu soo gabagabayna kolley barnaamijka adiga inantuna waa u heshay iyana de waa kala qayb qaadanayay.
Ha, sax. Sax.
Arrinkaa kolley de kolley fitna cinda geel yaa maxaa yaabay?
Fitna kulla cinda geel, fitna kulla cinda rajaal, rijaal baa kulli fitna cinda rijaal, nin baa soo dubay cajaladee, fitna kulla cinda rijaal.
Anigu waxaan kuu sheegayaa
Wallahi dadka, wallahi naadir, dadka fiican iskuma wada jiraan, iskuma wada jiraan, xaasha billah, dadka xitaa.
Hadday dumarku hadday roodhi cunaan iyo hadday galgashaan iyo haddii waxa weeye Fitna cinda geel, fitnada waxa weye ragga iskale, waayo waxa weye raggu dumarka waa ka mas-uul inay ilaaliyaan, xaq ba u leeyihiin, laakiin iyadoon cadow kaleba u imano meel shishaba looga ima, iyagu hadday gontahooda ka bilaabaan oo hablahoodii iyo dumarkoodii iyo
Ma dhici karto, ma dhici karto. Qalbi Qalbi Saliimo, Qalbi Saliimo, waxaa jira dhaqan baa jira, dhaqankaa ka waran, dhaqankaa dadka caynkaa ku dhaqmaaya, maxaad dhaqanka caynkaas aad oran lahayd? Intaasaan rabaa inaad su-aasha kasoo jawaabta caawa. Dhaqanku waa cajiib moogta, qof walba dhaqan buu leeyahay moogta.
Dee walaal, inagu dhaqan baynu dad Soomaaliyeed diin le baynu hayn oo dhaqan oo dhaqan Islaam laho dhaqan wanaagsan le baynu hayn, laakiin waxaan dhaqan walaal laguma sheegi karo. Waxaan waa wax kale oo nooc kalaa walaal oo lasoo xawilay weeyaan. Marka waxaan waa wax macno daraa, dhaqan laguma sheegi karo, diinna meel la kama soo gasho, dhaqanna meel la kama soo galo. Wuxuu waa wax cusub oo wax ummadi haysato, dee wax way ku dhaqanta maaha. Inagu dhaqan baynu leenahay, dhaqankeena waa la yaqaanaa.
Allah yaciisak. Bes intaa ku daa, intaa hadal ku daa. Inaka hadalke, inaka dhaqankeena waa la yaqaanaa, dad muslim. Intaasaan kaga baxaynaa barnaamijka insha Allahu tacaala.
Intaasaynu walaal kaga baxayna. Marka waxaan kolley ku bushaaray anigu walaal waxaan ku darsan lahaa dardaaran ahaan ama tala ahaan ku darsan lahaa, waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed, waxa weeye waxaa jira in badan oo baahi lagaga faa'iidaysanayo, ragga qurbaha jooga ay baahi kaga faa'iidaysanayaan, ama inantu waxa weeye Soomaaliya ha joogto ama meel kaleba haku waxa weeye xaaladeedu ha ka daadsanaatee.
Sax.
Marka raggu inta badan wuxuu kaga faa'iidaysanayaa waxa weeye waa baahida. Waad ogtahay raggu wadankii buu tegayaa, waad wadankii baahi baa iska taal, xaaladaha waynu iskala soconaa. Inantii been buu sheegay isagoo qurbaha joogaba guur uga sheekaynaya habeen walba. Waxa weeye inantii waxa weye wax baranaysay ama gurigooda joogtay ama waxa weeye hadafka iyo himilada lahayd, dee waxa weeye nin yaroo qurbaha jooga hadduu doono kaam dhex fadhiya, sharciba loo dhibinba, beenu sheegayo kule toddoba shaqaan saaran oo iskuulka waa dhagay, jaamacad PhD baan haysta, wax ka sheekayno, deedna intuu waalaabo habeenka dambe odhanaya cagaha soo daadiyey.
Wallahi been maad sheegi, way dhacda, way dhacda, way dhacda, way dhacda, way dhacda. Qaar caydha qaataa ugu sheekeeya, lacag baanu leenaa, guryaanu leena, caydh bayna qaataan in gurtaan iyo beeshin. Sax.
Qisad amaalay, qisa nagu dhacday 1993-kii maraanu joognay waddanka Germany.
Haye, waan dhamaynay ha. Kici kartaa.
Ayaa xilligaas had baa lagu sheekaysan jiray. Markaa nimaan wada joognay baa adigu inan u sheekayn jiray. Markaa dabeedna wuxuu annagoo isku sariir jiifnay isku xigto oo waxa weye dee qaxoontiye.
Haya.
Wuxuu ku odhan jiray haddaa shaqadii ka soo fadhiistay, inkaa soo rawaxayba, waxa weye jaamacaddana waa ka hayaa lacagta, waxa weeye bangigaa riixaya baabuurta BMW ayaanu ka shaqaynaa meesha BMW.
Waxa qalbisaniimo iisoo gaabi, iisoo gaabi. Inantana iga shaqa tegaysay aroorta waa la wada yaacaya. Barnaamijka dib baan ugu celin doonaa. Kole lambarkaaga waa save garaystay, qalbisaniimo walaale.
Insha Allah, barnaamijyo anigu waxaan hayaa dhacdooyin fara badan. Kollay anigu marka hore waxaan doonay dhacdooyin aan hayo, barnaamijyo aan hayo inaan kuu soo gudbiyo.
Bas haddaba waxaynu ka dhigaynaa barnaamijkaaga habeen dambeanu ka dhigaynaa, kaaga habeen dambaan ka dhigaynaa. Lambarkaagana waan save garaystay.
Laakiin walaal amaal, innaga si time baynu ka dhigaynaa caawana. Anigu waxaan kusoo gabagabanaya hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Dee waxa weeyaan hays ilaaliyaan. Waxa weeye ragguna wuu dulmayaa. Dee waxa weeye dee waxa weeye isdhigan, dee hays ilaaliyaan.
Si fiican, ha.
Dee waxa la nin qeyrkii loo xiro waa nin soo qoyso. Waxa weeye intaaba ha ku qutra qaataan. Kii qabay baa ka duubay, kii waxa weeye jacaylka ku sameeyena waa kaa cusiyey, geliyey suuliga, waxa weeye jacaylka u jilaya. Marka dee intaasaaba dee waxa weye ugu filan aragti iyo waxa weeye waayo Kalsooniba intaasaa ugu filan.
Aragti la bedelay waa cero gaabeen.
Marka waxa weeye dadkuna ile dadku may wada dhalan oo walaalamahay, dadka danbay isu keentay, waa suraaqo oo dadku waxa weye hawlo kale waxa weye ku, laakiin ilaa intaasoo dhan qofku inuu isdhiibaamo wanaagsana. Barnaamijkana walaal intaasaan anigu xaggayga kusoo gebagabanaya, aadna waa
Allah yacisak walaal, Allah yacisak walaal, aad baan kuu salaamay.
Walba gudbinayso dee ilaaha kaa jisa. Midda kale waxaan kaloo ilaaway oday aabahayabaa isaguna barnaamijka igala qayb qaato oo aanu meel wada joognaa.
Waa jooga abo.
Ha, waa aniga aabahayo, adigu kollay kotojiriya meelahaasa.
Ma aabbaha waa
wiil yare.
Hayo, dabeedna odayga aaba laftiis fariin buu soo faray, wuxuu war amaan hadday laftigeedu ay inan tahay iyo waaba dee waxaan kuuri waa weydiinaya hadday dee kollay ilaana warka hayne, marka aabana uu kuusoo ducaynay.
Ma aabahaba amaal raba? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa ku salaana qalbisani, waa naga qoslisiisay.
Sidaas ha sidaas de waana ya.
Waa naga qoslisay wallaahi.
Ducada kaaraba ku dhihi, ducee ku dhaabo, ducee ku dhe, ducee ku dhaabo, ducada badi ku dhe, ducada badi. Aad baan kuu salaamay inaabti macaanow. Lambarkaaga waan qortay, waan kula soo xidhay si gaara insha Allahu tacala. Aabana in badan aaba igu
Haye haye, halkan waa.
Akhyaarey, waa borogaraamka halkaasu noogu egyahay caawa. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaameynaa.
Miyaan qoslaa, miyaan miyaan duulaa iyo qaar kaloo badan.
Aad iyo aad ayaan idin salaameynaa.
Wallahi Soomaali ha noolaato.
Dhowrka boqol oo qof oo ku jira, 400 iyo xoogaa adiga niil.
Waxbaa sheegin, waxbaa ku jira markaan
Dad badana waa aadaa idin salaameynaa dhammaantiin. Borogaraamkeenina caawa halkaas noogu xiran yahay. Amali, maxaa leedahay adiga?
Beerka xana maxaa hadal maqal qalbisani.
Qalbsanin aabihiisa uu kusoo dooray.
Mashxarada badiya, mashxarada badiya asxaabi, mashxarada badiya. Allah
50 jir baa laga soo doonay caawa Amali.
Aad baan u salaamaya. Uu yiri weli waa wiile, waa wiil yare, waa wiil jiimku ii raacay, weli boodbooday. Maxaa ka macnaha ka dhigay baby?
Aad aa idin salaamayna.
Aad baa idin salaamay asxaabteeda. Intaasna kaftan bay ahayd insha Allahu tacaala. Horta caawa waxaan u mahad celinayaa si gaara habli inanta saaxiibaday Kaltuun, maxaan jeedaa Fahan. Fahan waa dadkii barnaamijyada doorka haweenka, barnaamijyada runay soo dayn jirtay, weliba xagga iyadu siyaasada u badnayd iyo arrimaha bulshada oo aad barnaamijyo fara badan YouTube-ka ilaa Somali Channel ma Cable Channel bay gula jirtay. Waan u mahad celinaya 100%. Ilaahay ku barakeenaad in badanna ii noolo saaxiibada qalbiyay. Waxaan kale u mahad celinaya Sheekh Maxamed Ibrahim oo isna barnaamijka igala qayb qaatay. Kaltuun oo iyadu ah dee maxaan Kaltuun waxaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala hor iyo dababa dhigo waxay jeceshahay.
Barakeeyo. Aad iyo
Yaasmiin inta koo qorayso komanka wada wanaagsan aan wada xidhiidhno. Intaana waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay biniaadamku waxa loogu duceeya waxaad jecesha Ilaahay hortaada iyo dabadaadaba ha dhigo. Ilaahay il xunna idima tuso. Waxaan kaloo mahad celinayaa Xamdi inanta igala qayb qaadatay, inankii ugu dambeeyey ilaa aabihiis ay jeclaaday, aabihii ii guurinay, isna waan u mahad celinayaa. Idinkana waan idiin mahad celinaya asxaabtayda. Bilaahi calaykum walaalayaal, kolley anigu aad baan idin jacaylkaygu daaya. Qof walba maalin buu Ilaahay subxana watacaala soo qabanayaa. Walaalayaal, iska daaya waxyaabaha xumaanta aynu ka dhiganay caado, waxyaabaha aynu ka dhiganay caadada ee xun aynu ku dhaqmno aan iska dayno. Wallaahi alcadiim laguma waaraya tan waynu ognahay oo maanta inta kunee dhimatay iga hooseysa waan xasuustaa aan wada aqaanay. Adduunka kelmad fiican baa wanaagsan. Adduunka waxa fiican waxaad qaban karin ma qaban karo. Walaala, fadeexadu ma wanaagsana. Fadeexadu meel kaama goynayso, waxba kuguma sameyn, laakiin wejigaagay dilaysaa. Hablo badan baa isu deldelay oo fadeexada lagu sameeyey, qaar baa sir laga hayaa. Waa idinkii ogaa fanaanadii qabatay xaggaa wixii lagu soo sameeyey iyo qaar kaloo badan idin hay. Walaalo, fadeexad wax ma tarto. Qofka isticmaala mawaad tasjiilna ee maco duubo ama sawir qaadaana, qasaman billahi alcadiim, waa adcaf insaan fi lkhaal. Bini aadam uu Ilaahay abuuro ka daciifsan Ilahay ma jiro.
Laa cindu kayaan, laa cindu shakhsiya, laa cindu iimaan, laa cindu qima, laa cindu tarbiya, laa cindu asl, laa cindu ay shay. Waa qof daciifa oo qabiya oo adeegsada waxyaaba bilaa macnaha. Walaalayaal, hablihiina daaya oo soo saara oo cayday naga daayo. Barnaamijyo qurux badan oo bulshada wax u taraysa Soomaaliyeed aynu sameyno, caalamku waa naga yaabee. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Waxaan leeyahay in badan noolaada, insha Allahu tacaala. Aad baan idin jeclay anigu wariyaa maalkeysa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bulshada Soomaaliyeed bal sidan si ugu dhaamuu ka dhigo wax fiican oo la faa'idi karo. Yani bini aadamku Ilahay siiya quwaduusi wax fiican yu-addi risaalatahu kama Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Marka rasuulka wuxuu yihi: "Taxaabu fi dunya, akhwaani, taxaabu fi dunya." Adduunkuu yaryahay. Maalintaad dhimatid, malikilmowt kusoo haleelo ee qabrigii lagu geliyo, maa yanfacak ilaa camalak. Xataa awlaaduk ma anfacayso, xataa kuwaad dhashaad ugu jeceshay maanta inanka adduunka ugu jeclay ugu yar ma anfacayo ilaa camalkiisa. Laa yanfacak maal walaa banin ila min ataa qalbun saliim. Saasaan kusoo gabagena fahnay. Aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay fi amaan illah wa fi amaan rasuul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
إلى اللقاء.
إلى اللقاء.
مع ألف.